Dooranaysa tusaale oo kale qof toxic ah, qof oo adiga sun ku ah, aanu ku wanaagsanayn, dadka caafimaadka qaba ku wanaagsan aad iska fogeynaysid. Saaxiib ha noqdo, lamaan ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo. Shaygii baa ku burburinaysaa. Shaygii adigu amaanta dhow ordayso ah guushaas baad gacantaada ku burburinaysaa. Why? So qaabab ka mid ah idiin sheegayaa intaanan mashruuca ama topiga caawa aan ka hadlayna inta aanan bilaabin, waxyaaba yar oo ka mid ah idiin sheegaya qaababka kala duwan oo dadku intooda badan waxa u wanaagsan ay u burburiyaan. Waxaa ka mid ah project waad bilaabaysaa ama mashruuc waad bilaabaysaa, muddo dhan baa Ilaahay ka baryaysa mashruuca inuu kuu fududeeyo. Daqiiqada aad mashruuca bilowdid, markaad is leedahay hadda mashruuca dhammayn rabtaa ama hadda wixii dhammayn rabaan, way burburinaysaa. So qaabka u burburinaysa waxaa ka mid ah inaad ka caajistid, inaad tiraahdid oo dhiirigelintii waan waayey, inaad dib u dhigasho fara badan aad bilowdid iyo wax la mid ah. So taasaa kow ka ah, inaad projectyada iyo mashruucyada adiga ku yaala aadan dhamayn, aad mid bilowda ka tagtay, mid kale bilowda ka tagtay, mid adiga aan dhamaynin. Waxay isweydiinaysaa, waay baan anigu dhibaatadaas ama problemkaas isugu wadaa, isaga burburinaya waxa ii wanaagsan? Waxaa ka mid ah inaad ku ducaysanaysa inuu Ilaahay lamaano wanaagsan ku siiyo ama saaxiib wanaagsan uu ku siiyo. Daqiiqada aad qofka noloshaada kusoo biiro, aad dareento qofka inuu ku ixtiraamayo, inuu ku dhageysanayo, inuu ku qadarinayo, inuu dhammaan waxyaabaha u baahnado dhan uu ku siinayo, dadka kale kaaga duwan yahay, daqiiqadaas waxaad bilaabaysaa qofka inaad ka fogaatid ama iska fogeysid ama aad ghost garaysid. Ghostigana waa garanaysaa, ghosting soo ma? Waad iska fogeynaysaa. Okay, arrin baa ku xiise gelinaysaa, fikrad cajiiba Ilaahay maskaxdaada kusoo tuuraya. Fikraddii baa la rabaa inaad xaqiijisid ama aad ka mira dhalisid fikraddii. Laakiin daqiiqada aad bilowdo waxaad bilaabaysaa caajis, dib u dhigasho, beri samee, beri samee, maalin ka bacdi samee, waxaas. So ghosting maxaa laga wadaa? Ghosting waxaa laga wadaa qofka in aad hal mar u goysid. So qof isla hadlaysaan, tusaale oo kale telefonkaas kala hadlaysaan, hal mar buu joojinaya inuu kuusoo jawaabo, meeluu ka baxaad garan weynaysa, waxaad leedahay qofka miyuu dhintay? So taas ghosting baa loo yaqaanaa. Arrin baa rabtaa inaad samaysid, arrin baa rabtaa, mashruuc baa inaad qabatay rabtid oo inaad wax samaysaa rabtaa. Saa waxaad samaynaysaa meesha tilaabo qaadi lahayd, meeshaad qorsheyn lahayd arrinka ama sidaad wanaagsan aad u samayn lahayd ba waxaad bilaabaysaa inaad fikirtid, weliba fikir xad dhaaf ah. Badanaana aad ka fakaraysid khasaarada iyo dhibaatada ka imaanaysa haddaa shaygan samaysid. Ka war hadday dhibaatadan dhacdo, ka war hadday wax dhacdo, ilaa adigu aan bac isku xirtid, ilaa adigu aad iska dhaadhicisid shaygan kuma wanaagsana, ilaa adigu aad overthinkingkaaga iyo fikirkaaga zaidka isaga dhigtid paralyzed, qof aana tilaabo qaadi karin, kadibna aad meesha ku angegtid oo waxba tilaabo aadan qaadin. So yaa burburiya horumarkaaga? Yaa burburiya fikradii wanaagsanada maskaxdaada ku jirtay? Fikirkaaga xad dhaafka. So adiga iska burburiya horumarkaagii. In aad dooranayso tusaale oo kale qof toxic ah, qof oo adiga sun ku ah, aanu ku wanaagsanayn, dadka caafimaadka qaba ku wanaagsan aad iska fogeynaysid. Saaxiib ha noqdo, lamaan ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo. Waxyaabaha kale oo keeni kara inaad adigu horumarkaaga burburinayso, ilaa hadda tusaalayaal yar yaraa idin siinaya. So waxyaabaha kale oo intaan casharka u gelin wey, insha Allah casharka marba si fiican u gelaynaa, dhammaan waad fahmi doontaan. So waxyaabaha kale oo keeni kara ama ku tusi kara inaad adigu waxyaabaha ku wanaagsan burburinayso waxaa ka mid ah inaad nafsadaada ugu sheekeynaysid anigu qof like sidii lagu talagala maahi, ama caajislow baan ahay, ama joogteynta ku liita iyo wax lamid ah. Like sifooyin baad isi siinaysaa. Daqiiqada aad sifo isi siisidna, insha Allah si fiican baa u fahmi doonaa. Daqiiqada aad bilowdina adiga sifo isi siisid oo tusaale oo dhahday aniga caajislow baan ahay ama lazy baan ahay ama waxba ma samayn karo ama dib u dhigashayda xad dhaafa ama ma laygu talagalay sheegaan ama weli ready ma ihi, diyaar uma ihi, wax lamid ah. Daqiiqada aad sheegaa bilowdid, waxa dhacaya waxa weeye sheega wuxuu noqonaya wax identityga ama qofnimadaada ka mid ah. Haddii ay dhacdo midaasna, waxaa bilaabaysaa inaad difaacatid, sababtoo waxa aniga identitygeena ka mid ah waa difaacina. Tusaale kale, hadda aniga hadda ay weydiiso, waxaan ku dhahay aniga Soomaali baan ahay. Soomaalinimadeeda waa wax identityga ama qofnimadeeda ka mid ah, ka waxyaabaan anigu isku sifeynaya ka mid tahay, waana difaacanaya. Hadduu qof Soomaalinimada maanta caayo, waan xanaaqaya, waan qiiroonaya, waan dagaalamaya, because waa qayb aniga ka mid ah. So haddaad bilowda marka inaad adigu markaad adigu dhehaysid sifooyinkan isi siinaysa, aad leedahay anigu waxaan ahay lazy, anigu waxaan ahay qof aan waxba joogteyn karin baan ahay, anigu daciif baan ahay, diyaar ma ihi, waxaan layguma talagelin, dhammaan waxyaabahaas oo dhan sifadaas isi siinaysa. Haddaad sifa isi siisinna, waa difaacanaysaa. So qofka haddaa xitaa ku dhahdo already iska daa sifada isi siinaysid, lazy ma tihid ama daciif ma tihid, just waxbaa khaldan, waxaa khaldan aan ogaano, aan saxno. Waana caawa waxaan ka hadlayna weeye. Qofkii wuu ku dheganaanaya, maanta dhan wuu difaacanaya. Waxyaabaha kale oo ku tusi kara in aad adigu burburinaysid waxa ku wanaagsan waxa weeye in aad waxba arrin baa qabanaysaa ama hawl baa bilaabaysaa ama waa tusaale oo kale meel tusaale oo kale maalmahan baa waxaad bilowday inaad si fiican u tukatid ama Ilaahay u dhowaatid. Hal mar baa wax samaynaysaa wax dembi ah.
Wax dembiya samaynaysaa ama wax Ilaahay ka caraysiinaya samaynaysaa, saa dib ugu laabatid xaaladii hore adiga aad ku jirtay. So daqiiqada aad dareentid in wax kastaba si wanaagsan u socdaan baad adigu burburinaysaa, baad waxaa rabtaa inaad xaaladii hore dib ugu laabatid. Qaababka kaloo badana ay self sabotage ama qofku inuu waxyaaba wanaagsan burburiyo ay kusoo muuqato waxaa ka mid ah cajiibka waxa weeye qofku inuu isdaalinayo ilaa iyo xad dhaaf, xad dhaaf, xad dhaaf, xad dhaaf isku daalinayo. Sababta uu xad dhaafka isugu daalinayana waxa weeye maba yaqaanba qofkan qaabka loo nasto. So hadduu nastana wuu iscanaananayaa. Marka maanta dhan wuu shaqaynaya, waxbuu ceyrsanaya qofka. Waa ka hadli doonaa, waa fahmi doontaan qofkan wuxuu ceyrsanaya waxay tahay. Ama dhibaata iyo problem baa ku haysta. Qofaa wuxuu kugu dhahayaa tilaabo waxaan ku siinayaa, maxaa loo yaqaanaa, qofku wuxuu ku leeyahay niyo waxaan ku siinayaa caawimaad, caawimaad baa ku siinaya, gacan buu kusoo fidinaya. Maxaa dhacaya? Daqadu qofka caawimaadda kusoo fidiya waxaa leedahay maya, ma u baahna, iska dhaaf, anaa isku filan. Hadda waad u baahan tahay, waad ogsoon tahay qofkan hadduu tilaabada ama caawimaadda uu ku siin lahaa wax badan baa ku hagaagi lahaa, laakiin maya. So waa qaab ka mid ah inuu kusoo muuqan karto qofku inuu burburinayo wax wanaagsan. I hope that makes sense. Okay, so mawduucan u galaynaa, tusaalayaal badan baa idin siiyey insha Allah. Waxaana inay mid tahay problem, mid ka mid ah problemyada ugu waaweyn. Yeah, caawa behind the camera weye, sababta uu khadka yara cawlaysa. Sababta kamerada daaro, kameradana khad badan bay cunaysaa. So marka at least cod ka dhegeysta meeshaan idinka joojin lahaa. Marka insha Allah waxaan rabaa waxa weeye intaan mawduuca bilaabin in qof kastaba iisu sheego mid ka mid ah qaababka adigu aad ku burburisid waxyaabaha ku wanaagsan. Waa maxay qaab, hal qaab adigu aad ku burburisid waxa ku wanaagsan? May dhib malaha, weli habboon, weli wax badan baa noo dhiman insha Allah. Waana fahmi doontaa mawduucii waxaan ka hadlayno, cabaar yara joog, waa fahmaysa insha Allah. Yes, mar badan baad adigu nafsadaada horumarkeeda burburisaa, marar fara badan baad adigu wixii ku wanaagsan aad ogsoontahay inay ku wanaagsan tahay aad meesha ka saartaa. Laakiin su-aashu waxa weeye, tusaalayaal isii, tusaalayaal kala duwan oo i tusi kara inaad adigu wax ku wanaagsan ay jireen adigu aad gacantaada ku burburisay. Okay, aaminaad la'aanta. So dabcan aaminaad la'aanta waxaan u fahmay in dad wanaagsan adiga noloshaada kusoo biirayaan, balse maadaama adigu aad aaminsan tahay dadka laguma kalsoonaan karo, ama dee aad soo aragtay waxyaabaha aan dadka lagu kalsoonaan ama dad aad hore aad ku kalsoonaatay ay ku niyo jabiyeen, waxaad bilowday in aad aamintid cidna laguma kalsoonaan karo. So daqiiqada uu ku yimaado qof aad adigu aad lahayd ama Ilaahay ka baryaysa, Ilaah qof wanaagsan nolosheeda kusoo biiri, ama saaxiib ha noqdo ama lamaan ha noqdo, inaad adigu aad cayrinayso qofkaas because dadka ma ku kalsoonaan kartid. Yes, caawa waa duubaya, waa duubaya. Qofkan ka fiican waa ku imaanaya, maybe taasaad aaminsantahay, qofkan qof ka fiican baa ku imaanaya. Dadka wanaagsan ayaan ka fogaadaa. Okay, saaxiib childhood trauma ma keeni kartaa self sabotage? Waxyaabaan ka hadlayna weye. Xiriirka aan ka baxsadaa ama buuqa ku fur. Yeah, so yeah, exactly waa mid ka mid ah waxyaabaha keeni ku tusi kara in qofku uu sabotage sameynayo ama burburinayo wixii u wanaagsanaa. Qof wanaagsan baa ku imaanaya, xiriir wanaagsan buu kula rabaa inuu kula sameeyo marka xiriirada laga hadlayo weye. So waxaad bilaabaysaa qofka inaad maantana dagaal ku furtid, inaad ku buuqdid, inaad qofti ghost garaysid, aad ka fogaatid, inaad aamintid qofkan qofka wanaagsan baa jira. Mar kasta uu kusoo dhawaada inaad adigu sii fogaatid ama qofka iska sii fogaysid. So dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxa kutusaya waxa waye self sabotage, qofku inuu burburinayo wuxuu wanaagsanaa. Calaykum salaam walaalkaas, sax saalim, aad iyo aad baa kugu wacana iyo waran adiga. Marka so self sabotage marka xiriirada ku jiraan weye, marka qaarkood qofka ahdaafta ka geli karta inuu burburinayo hadafka ama noloshii wax uu ka lahaa. So tusaale kale, hadaf fikrad baa kugu soo dhacaysa, fikraddii meesha aad adigu waxaa rabtaa inaad fikradda ka dhabaysid. Okay, so daqiiqada ay fikraddii maskaxdaada kusoo dhacda ama aad samaynayso, meel baa fariisanaysaa, waa fikiraysaa, weliba fikir xad dhaaf baa fikiraysaa, adigoo sawiranaya waxa xun iyo waxa soo dhici doona iyo waxyaabahaas oo dhan. Kabacdi adigaa bacas ku xiray, adigaa iska dhaadhicinaya inay waxaan ku wanaagsanayn, heer aa gaaraysid in aad joojisidba fikirkaas, because kun waxyaaboodoo kala duwan oo macquula inay khasaare imaan karto aad sawiranaysaa. So yaa burburiya ahdaaftaas iyo fikirka quruxda badan maskaxdaada ku jira oo wax wanaagsan noqon lahaa? Just adigaa burburiyey. So aniga waxyaabahan caawa idin barayo, self sabotageka idin barayo, waxa idin barayo waxa weeye adiga wax kaa khaldan ma jiraan. Okay, wax kaa khaldan adiga ma jiraan. Qof xun ma tihid, qof daciifa ma tihid. Kaliya waxaad isticmaalaysaa tool ama qalab xilli hore loogu talagalay noloshaada ilaa iyo maanta aad isticmaalaysid oo adiga maamulka ku haya. Keliyana waxaad u baahan tahay inaad fahantid qalabkaas, xilligaas aan isticmaali jiray qalabka noocaana ama dabeecadda noocaana, waagaas maxay iga anfici jirtay, haddana Sidee ku garan karaa dabeecaddaas waxa ay tahay? Dabeecadda maxay ii sheegaysaa? Dabcan waxay ii sheegaysaa waxa weeye baahi aniga iga maqan ayaa jirta oo aan raadinayo, balse qaab waxaan ku helaa burburina. Baahidaas waxaan ku helaa qaab burburina. So baahida iga maqan waa maxay baan rabnaa inaan ogaano. So that's unmet need. Waa cashirka habeen hore aan gelaynay oo aan aad iyo aad baan ugu batay. Marka hal mawduuc keliya aan soo qaato waa self sabotage, because haddaan dhaho mawduuc uga hadlayaa, isagaa ka qurux badnaanayo kun jeer. So masala socono. So wax ku wanaagsan weeye baad adigu burburinaysaa. Marka ku leeyahay micnaheedu maa in adiga farta kugu fiqiyo ku dhahayo qof xun baa tahay ama qof daciifa tahay. Just wax yara khaldan loo baahan yahay inaad fahantid. Baahi adiga kaa maqan baa waxaad ku raadisaa qaab burburinah baad ku raadisaa. So haddaad baratid baahida inaad qaab caafimaada ku heli kartid, waad joojinaysaa burburintaas insha Allah. So steps baan siinaya, shan tilaabo oo adiga kaa caawin kara midaas. So way qurux badan tahay shanta tilaabo. Haddaad qoran kartid, yes, waa qoran kartaa. Haddii aad jeceshihiinna PDF waan idinkaga soo diyaarin karaa iyadoo fudud oo Soomaaliya oo shan step by step iyo su'aalaheeda mid kastaba ay wadato, si ay kuugu fududaatay adiga inaad si fiican u fahantid mawduuca aan ka hadlayno waxa uu yahay. Okay, so wax kastaba anigu waxaan jeclahay marka inaan ku bilaabo Islaamka ama diinteena Islaamka maxay ka qabtaa. Okay, maxay ka qabtaa baan anigu jeclaa marka hore inaan ku bilaabo. So ma isleedihiin self sabotage ama qofku inuu burburiyo waxa wanaagsanaa Qur-aanka lagu sheegay? Qofna ma isdhihi karaa Qur-aanka waa lagu soo sheegay? Haddaa garanaysidna commentiga waa igu soo qori kartaa. Mid kamid ah aayad baa jirta ka hadlaysa self sabotage inuu qofku burburiyo wixii u wanaagsanaa. Okay, ha ilaawinina likeska zaaid, shaashadda si fiican u garaaca si aan likes badan u gaarno oo dad fara badan ay u gaaraan. Laga yaabo in likeskaas uu qof macaawa u baahnaa mawduucan u gaaro oo noloshiisa wax ka bedesho. Okay, so aayadda Qur-aanka Allah subxaana watacaala uga hadlayo self sabotageka waxa weeye walaa takunuu kalatii naqatat qazlaha min bacdi quwatin ankaatha. Ha noqonina sidii tii micnaha waxbay toshay, xoog bay isticmaalaysay, dum waxbay toshay, kabacdina tolitaanka iyo toshay bay furfurtay. So macnaha xoog iyo awood baa ka gashay, kabacdina way furfurtay. So Allah subxana watacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay ha noqonina midaas oo kale, ha noqonina midii intay wax toshay energy iyo waqti badan ku bixisay, kabacdina iyada gacanteeda ku furfurtay. Taas ha noqonina. Waxyaabaha cajiibkana waxa weeye aayad waxaa jirta badanaa aan akhrino balse inteena badan aana fahansanayn. Okay, so aayaddaas badanaa akhrina waxa weeye wala in shakartum laaziidannakum, haddaad shukridaan waa idiin ziyaadinaya. Laakiin dhibaatadu waxa weeye Ilaahay baad baryaysaa adigu, Ilahay baad baryaysaa, Ilaah waxaad ku leedahay shaqo wanaagsan isii. Ilaahay baa baryaysaa, Ilaah lamaane wanaagsan isii. Ilaahay baa baryaysaa, waxaad leedahay Ilaahow projectgan ama mashruucan aan rabo Ilaahu ii fududey. Ilaahay baa baryaysaa, Ilaah waxaad leedahay wadada saxda igu toosi. Ilaahay baa baryaysaa, Ilaahow joogteynta isii baad leedahay. Laakiin daqiiqadii ducadii Ilaahay aad ka baryaysaa iridda kugu soo gargaraacdo, iridda baad xiranaysaa, qafilaal fara qafil badan baad ku xiraysaa, waad diidaysaa. La marka sidee ku dhacaysaa marka inaad nimcadii ay kusoo gaarto aba ka shukrideedu ma xumee, nimcadii ay soo gaarto sideebaad ku ogolaanaysaa haddii abaad ogolaan, haddaabaad ogolaynba in nimcadii ay kusoo gaarto marka ugu horeysa adigoo iridda ka xiranaysid? Qof wanaagsan baa Ilaahay ka baryaysaa, qof wanaagsan baa lagu soo dirayaa, waxaa leedahay no, anaana diyaar ahayn. Ama shuruud baa ku xiraysaa, waxaa leedahay like qofkaan rabay maaha, macnaha standardka ama high levelka anigu aan rabay qofkan weli ma uusan gaarin. Ana macnaha waxaa leedahay anigu high standard way standardkayga ama anigu waxyaabaha aan ka sugayo qofka aan rabo inaan xiriir la yeesho ama lamaane ii noqdo, standard level sare weeye. Haddaan kugu dhaho waxaas iska jooji because shaygaas waa shay aad adigu ku burburinaysid wixii ku wanaagsana, waxaad leedahay ma waxaad rabtaa inaan ku qanco qof aanan aniga ii qalmin? Haddii si dhaba arrinkaa u fiirinino, ma aha inaad adigu qancaysid ama qof adiga kaa hooseeya ama levelkaaga ka hooseeya aad ku qancaysid. Ciladu waxa weeye waxaad samaysanaysaa standardkaa sare sababtoo ah waxaad rabtaa inaad adigu maamulka gacanta ku haysid. Sababto waxaad is leedahay laba waxyaabood baa ka baqaysaa. Cabsi baa ku geenaysa shaygaas. Labada shayga ka cabsanaysa waxa weeye imagine haddaa qofka ku kalsoonaa hadhow i xumeeyo. So intii la xumeyn lahaa anigu marka hore caqabado fara badan aa hordhigo. So cabsidaasaa ka cabsanaysa qofka hadhow maxaa ka dhalan doona ama qofka uu xumeeyo ama sidaas iyo sidaas ii galaa baa keenaysa inaad standardkaa sare aad yeelatid. Shayga labaadna waxa weeye controlka, inaad adigu control raadinaysid. Sababta waxaa leedahay at least intaan anigu fasixi lahaa doorashadayda oo qof aanan ii wanaagsanayn aan dooran lahaa, aan ku khasaari lahaa, like qof intaan doorto aamino u dhawaado i xumeyn lahaa, at least anigu maamulka haysto, anigu ha noqoto doorashadeeda inaan khasaaro. So adiga id fikradda maskaxdaada ku jirta waa hal shay keliya: either way waa anigu waa khasaaraya, either way waan guul daraysanaya, either way wax kastaa dhacaan anigu marnaba ma helayo qof ii wanaagsan. So intuu ii imaan lahaa qof aanan ii wanaagsanayn, like Anigu marka hore aan doorto singlenimada, anigu aan doorto inaanan helin qof munaasib ah. Taas waa midaas. Haddana cabsi, baahi gudahaaga ku jirta oo jirta aad rajeynayso markastaba Ilaahay ka baryayso inuu lagu siiyo dee qof adiga ku jecel, bilaa shuruud adiga kugu jecel, qof adiga ku raba. So waa laguu soo dirayaa, caqabad baa hordhigaysaa, waxaad leedahay no, standardkayga qofka muu soo gaarin ama levelkayga muusan soo gaarin. So waad ka cararaysaa, waa burburinaysaa. So marka goormaad shukrinaysaa, goormaad leedahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad la isiiyey waxaan Ilaahay ka baryay? Because daqiiqada adiga uu nimcadii Ilaahay ama ducadii adigu ku ducaysanaysa iridda kugu soo gargaraacdo, waad naxaysaa, waad cabsanaysaa, shan qafil baa iridda ku dhufanaysaa. So self sabotage waa midaas, waa mida Allah subxana watacaala Qur-aanka ku leeyahay: walaa takuunu, ha noqonina, kallatii naqadat qazlaha min bacdi quwa, tii furfurtay dunteedii ama waxay tolaysay awood ka bacdi, awood fara badan bay ku xirtay ka bacdi furtay. Taas ha noqonina insha Allah. So self sabotageku qaabka kala duwan kusoo muuqanaya marba idinkugu celinaya waxaa ka mid a inaad adigu qof ku wanaagsanaa aad ghost garaynaysa ama ka cararaysid, in ahdaaftaada aad ka caajisaysid ama dib u dhiganaysid. Dhammaantoodana cabsi bay ka imaanayaan, cabsidaasna baahi bay ka imaanaysaa adigu aad soo weydii. Waana ka hadlaynaa in aad ka welwelaysid shayga ama aad zaid uga fakaraysid ilaa aad dareentid inaad taagan tahay ama aad paralyze noqotay. Waxyaabaha cajiibkana waxa weeye, hadda xataa lifekan gudihiisa waxyaabaha kutusaya waxaa ka mid ah, like haddii aad aragtay commentiga waa kusoo qori kartaa. Lifekan gudihiisa mawduuca aan kuu sheegayo, okay, mawduuca aan kuu sheegayo waa mawduuc la xiriira waxyaabaad adigu gacantaada ku burburinaysid. Waad ogsoontahay inay jiraan waxyaaba fara badan oo gacantaada ku burburinaysid. Waad sheegi kartaa, waad tilmaami kartaa adiga noloshaada maanta ku jira. Waad rabtaa inaad xalkii heshid, laakiin waxbaa kuu sheegaya lifekan gudbi, lifekan gudbi. Fartaada ma celin kartid, inaad gudbisaa rabtaa, inaad lifekan gudbisaa rabtaa. Like why? Maxaa ku cayrinaya adiga kuu khasbaya inaad lifeka gudbisid? Waad ogtahay in maybe waxaad is leedahay shaygan shay wanaagsan baa ku jira, maybe waxaan ka heli karaa jawaabtan intaasoo sano aan raadinayay, maybe waxaan joojin karaa sifadan anigu aan leeyahay ama dabeecaddan anigu aan leeyahay oo ah inaan wixii i wanaagsan aan burburinayo. Haddana ogaanshiyaha ogtahay inaa meeshan maybe xalkii uu ku jiro, taas xatana waxay kugu kalifaysaa, cabsi bay kugu abuuraysaa inaad rabti inaad ma dhegeysan karo, ma dhegeysan karo, waa sii cararaysaa. Way dhacdaa, waad fiirin kartaa hadda nafsadaada. Okay, so taas waxa weeye in aad adigu is leedahay shayga hadda guusha soo dhowdahay. Yeah, so shayga hadda waa marka guusha kuusoo dhowdahay aad ka cararaysa. So waxyaabahaas oo kale weeye. So stepka koowaad waxa weeye haddaad adigu rabtid, haddadaas bay haysataa. So stepka koowaad aan u baahannahay waxa weeye, haddii aad rabtid inaad baratid waxyaabaha adiga kaa hor istaagsan iyo markii saddexaad ba soo laabtay. Yeah, so haddaad rabtid, stepka koowaad waxa weeye, stepka koowaad haddaad rabtid inaad shay xalisid, shayga waa inaad marka hore farta ku fiiqi kartaa, waa inaad sheegi kartaa, waa inaad magacaabi kartaa, waa inaad dhihi kartid waa shaygaas. Haddaadan shayga magacaabi karin ama aadan sheegi karin shaygan waxa uu yahay, way adag tahay marka hore inaad xalisid. So marka ugu horeysa waxaan jeclaan lahaa qof kastoo idinka ka mid ah, qof kastoo idinka ka mid ah, waxaad calaamad ku tilmaantaa ama far ku tilmaamtaa ama magac u yeeshaa, magac u samee adiga qaabka aad noloshaada u burburisid, qaabka aad go'aamadaada u burburisid, qaabka aad waxa ku wanaagsan aad u burburisid, qaabkee weeye? Iswagaaraynaa meesha ka imaanayso. Waa maxay midaas? Qaabkee magac u samee marka ugu horeysa, dheh midaas weeye. Tusaale oo kale, maanta caawa waxaan idin siinayaa tusaale cajiiba oo aan aniga nafsadeeda ku saabsan. Anigu waxaan ka cabsan jiray guusha, successka. So daqiiqadda aan arkay inaan guusha u dhowahay, waan istaajin jiray waxa aan qabanayo. Okay, so qofa wuxuu soo qoray wax kastaba 100% inay noqdaan baa rabaan. Waa joogteen la'aanta. In shaygii baa rabtaa inaad qabatid, laakiin muddo markaa awoodid waad ka caajisaysaa, dib baad u dhigaysaa, dib baad u dhigaysaa, dib baad u dhigaysaa ilaa aad joojisid. Waa joogteen la'aanta. So adigu cadow ma weerari kartid ama cadow ma iska celin kartid haddaad cadowga cidda uu yahay aadan garanin ama magac aadan u garanin. Dhibtuna waxa weeye dadka intooda badan, cajiibkana waxa weeye aan ku sheegay, dadka intooda badan qaabka ay badanaa uga shaygan ay u fahmi waayaan wuxuu uu yahay, erayo kale waxay isticmaalaan oo nooc kale, erayo kale oo qofka ay ku qarinayaan dabcigan marar badan soo laalaabanaya, ereyada ay ku qarinayaan baa jira. So tusaale, ereyada qofka badanaa uu ku qariyo, ereyada uu ku qariyo self sabotageka inuu burburinayo wixii u wanaagsanaa waxaa ka mid ah: kow, aniga waxaan waayey dhiirigelintii baan waayey. So shaqa inaad qabataa rabtaa maanta waxaa raadinaysaa dhiirigelin. Waxaa leedahay haddaan dhiirigelin heli lahaa shaygan waan qaban lahaa.
Shayga labaad aa ku qarisa badanaa waxa weye inaad dhahdid, "I don't know what's wrong with me." Garan mayo wax iga khaldan iyo waxba iga khaldan anigu. Non, wax kaa khaldan adiga ma jiraan. Just wax kaa khaldan ma jiraan. Ee baahi baa jirta aad si khalada aad ku raadinaysa inaad u buuxisid, okay? Waxa ereyada kale badanaa isticmaalaan dadka ku tusay inuu qofkan wax burburinayo waxaa ka mid ah ereyga "I'm not ready yet", weli diyaar ma ihi, shaygan weli diyaaru ma ihi, waa in wax kastaba 100% noqdaan. Oo hadda qof tusaalihii commentiga lagu soo qorayay, anigu weli diyaar ma ihi, waa in wax kastaba 100% noqdaan, waa in la gaaraa sanadkaas si ducada Ilaahay aan rabo xilligaa uu ii siiyo. So, like, shardi waa ku xiraysa xataa ducada adigu ku ducaysanaysa ama shaygaad adigu rabaysa, waxaa leedahay weli diyaar ma ihi, xilligaa markii la gaaro sorry, xilligaas ayaan rabaa. Shayga kale oo ku tusi kara dadka intooda badan luuqadaha ay isticmaalaan markii ay ku tusayaan ama ay ku cadeynayaan inay wax burburinayaan waxaa ka mid ah mar kastaba shaygan isku sidii bay ku dhamaanayaan. Maxaan uga dadaalayaa? Iyagoo dhan waa isku mid. Waad qabanaysaa, waad qabanaysaa, hadhow waa ka caajisaysaa. Waa duubaya, yes. Hadhow waa ka caajisaysaa. Like, wax kastoo aan qabto isku xaalad bay ku dhamaanayaan. It always ends the same. Mar kastaba isku sidii bay ku dhamaanaysaa. Then why baan isugu dayayaa buu qofka kugu leeyahay. Qofka wuxuu ku tusaa in macnaha pattern baa jira, wax soo laalaabtaa ku tusaysa qofkan inuu wax burburinayo. Waxyaaba kaloo ku tusi karo qofku inuu wax burburinayo waxaa ka mid ah niyo mar kastaba aniga zaa'id ba shaygan uga fakaraa, waan caajisaa. Qofaa wuxuu ku leeyahay qof wanaagsan bay matalan ba xiriir kula jiraan ama shaqo wanaagsan buu bilaabay. Shaqadii wanaagsaneed u wanaagsaneed intaas sano uu Ilaahay ka baryayay, markuu u bilaabo maalmo kabacdi wuxuu ku leeyahay niyo shaqadii waa joojiyay. Waay? Waa ku caajisay, waa ku caajisay. No, kumaada caajisin ee ma rabtid wax wanaagsan noloshaada ka dhacaan, adiga gacantaada ku burburinaya. So waxa wey, waay waa ku burburinaysa? Waana caawa waxaan ka jawaabayna wey. Ilaa hadda waxaa idin siinaya inaan isla fahno self sabotage kuwa maxay. Qof kale wuxuu ku leeyahay anigu dadka kuma kalsooni. Taasna wuxuu u isticmaalayaa inuu mar kastaba ku justify gareeyo ama uu sabab uga dhigo markastuu dad bini aadan ama qof wanaagsan uu noloshiisa usoo biiro sababta u murug u fogeynayo, sababta u fogeynayo. Okay, so midda ugu horeysa aan isku dayeyna waxa weeye, okay, so midda ugu horeysa aan isku dayeyna waxa weeye inaan taa ka jawaabna. Marka ugu horeysa magac u samee, magac u samee adiga waxa ku dhibaya. Haddaad magac u sameyn karin ama aad sheegi karin shaygan waxa uu yahay, tusaale fara badan baa idin siiyey. Tusaalayaha sababta idin siinayana waxay ahayd inaad magac u sameysaan marka ugu horeysa. Anigu qaabkee baan u burburiyaa wax ii wanaagsan? Magac u samee. Isla soconnaa? Okay, so stepka labaad baan u gudbaynaa. So stepka labaad intaan u gudbayn, marka hore shaashada si fiican u garaaca. Waad istaajiseen, nama anfacaysa midaas. Okay, waxaan rabnaa in dad fara badan ay gaarto. Waxaan garamayno qaab garamayno cidda ay anfici karto. So just like adigu saartay, qof uu caawa u baahnaa bay gaari kartaa. Okay, so kaas waa midda koowaad wey, inaad marka hore magac u samaysid waxaad adigu qaabkaad adigu wax u burburisid ama cycleka ama wax soo laalaabanaya markastaba inaad magac u samaysid. Shayga labaad aan fiirinayno wax weeye inaad isweydiinayso su'aasha ah threatku waa maxay? Dabcan waxbaa ka cabsanaysaa, waan kugu dhahay sooma? Waxbaa ka cabsanaysaa markastoo adiga aad isku dayeysid inaad wax burburisid, markastoo shay kuu wanaagsan uu socdaa burburinaysid, waxbaad ka cabsanaysaa. Waxaad ka cabsanaysa waa maxay? Waxaad ka cabsanaysa waa maxay? Midaasaan isku dayayna hadda inaan ka jawaabno, the threat. Wasla socotaa, wasla soconaa, soo mahan? Okay, waxyaabaha commonka badanaa oo soo laalaabta oo arkaysid dadka intooda badan markii ay cabsida shayga ka cabsanayaan ama badanaa ay ka cararayaan mas'uuliyad inay korto. Yes, waa mid ka mid ah. Thank you, thank you Idil, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Inay mas'uuliyad garto inuu korto waa mid ka mid ah. Yes, so qaar ka mida commonka ah badanaa ay dadku ka cabsadaan oo keena qofku markuu cabsidaas isla markiiba dareemo inuu shayga uu hayo uu burburiyo ama joojiyo waxaa ka mid ah kow, fear of being seen, inuu qofku ka cabsanayo in la arko, in la arko inuu ka cabsanayo. Qofku wuxuu ka cabsanaya waxa weye in la xukmiyo dadka kale fikirkooda, dadka kale sawirkay ka haystaan, inay dadku xukminayaan gudahay uga jirtaa, wuu ka cabsanaya. So wuxuu aaminsan yahay haddaan anigu muuqdo, muuqashada isagu muuqanayo, wuxuu isleeyahay dadkaa ku arkaya, dadka hadday ku arkaanna micnaheedu waxa weeye way ku xukminayaan. So dadku ereyadooda khaldan iyo fiiradooda khaldan iyo xukmintooda, dhammaan waxyaabahaas oo dhan baa kusoo gaaraya, diidmadooda kusoo gaaraysa, rejectionkooda kusoo deeday, waxaas oo dhan baa kusoo gaaraya. So qofku waxaa arkaysaa daqiiqada uu project uu bilaabaya ama mashruuc inuu bilaabo rabaa ama inuu wax sameeyo rabaa. So daqiiqada ay cabsida maskaxdiisa kusoo dhacdo, wuxuu bilaabaya inuu marka hore procrastination uu sameeyo, dib u dhigasho, uu dhaho bal sug, bal sug, bal sug, bal waqti beri baan bilaabaya, maalinta dambaa bilaabaya, maalinta dambaa bilaabaya. Ama in uu sameeyo uu dhaho okay, xilliga keliya aan bilaabaya waxa weeye Markay wax kastaba isku toosaan. Waan sugayaa, sug, waan sugayaa, bal wax kastaba 100% ha noqdaan. Shaygan ka fakar, waqti sii, ka fakar, 100% ka dhig, qurxi, kabacdi dadka horkeen. Because adiga oo like wax kaa khaldan yihiin, dadka hortooda ma soo istaagi kartid. Adoo wax kaa khaldan yihiin wax ma samayn kartid. Waana marka horeysa waxaan perfect noqda, waa inuu shaygan noqda shay dhammaystiran. Haddii kale oo lagugu arko waxaana dhammaystirnayn, ma la yeelayo. Dadku way ku diidayaan, waana lagu xukminayaa. Tusaale yaro qurux badan baa ku siinaya. Aniga hadda caawa live aan ku jira, right? Livekaan aan ku jiro perfect ma ahan. Awal camera aan kusoo geli jiray, balse caawa cod keliya aan kusoo gelaya. Cilada aniga baxsan baa jirta. Caawa dhanba korontada baxbaxaysay, khadkuna waa daciif. Haddaan marka rabo inaan perfect noqdo, caawa ma idiin soo geli lahayn, right? Because waa maxay waxaan sameynayo? Visible ba hadda waad ii jeedaan, hortiinaan imaanaya. Anoo perfect hortiina imaanaya. Just sawir aan leeyahay meesha soo istaajiyey iyo qoraal yaro meesha aan ku qoray, kabacdina waa idinla hadlaya. Awal perfect buu ahaa waxaygu, almost perfect buu ahaa. Perfect weligiis ma noqonayo, balse qaab wanaagsan baa soo geli jiray, camera kusoo geli jiray, si qurux badan baan hortiina u imaan jiray, right? So haddii aan cabsidaas anigu marka hore aan kasoo guuleysan lahayn oonan ka cabsanayn dadku ay arkaan ama xukminta dadka aan ka cabsanayo, waxaa arki lahaa caawa inaan dib u dhigan lahayn, aan dhihi lahaa, okay, mar kale soo galaya liveka, habeen dambe soo galaya, habeen kale, habeen kale soo galaya, habeen kale soo galaya. Dhammaanna waxaan raadinaya waa maxay? Hal shay baan raadinaya, inaan perfect u muuqdo, in 100% wax kastaba ii noqdaan, kabacdi hortiin aan imaado, ama inaaba iska kansalaba sheegi, aan dhaho waxaan maba sameynaya, iga daa. Saan dib ugu dhigay, dib ugu dhigay, dib ugu dhigay, markastoo dib u dhigana cabsideedu way sii badanaysaa. So shayga maxaa sababta u burburiya? Maxay ahayd sababta u burburiya? Waxay inaan ka cabsanayo inaad idinku i xukminaysaan. Shaygaas sababtaas u burburiya. Shayga labaad waxa weeye in aad ka cabsanaysid inaad dadka niyad jabisid, like disappointment aad dadka ku samaysid, ay kaa niyad jabaan. Soo ma fahmaysid? Inaad niyad jabtid baa ka cabsanaysaa, inaad niyad jabtid. So qofa wuxuu kugu leeyahay, wareer niyo, dadka kale ma ogolaatid dadku inay xiriir kula yeeshaan, ma ogolaatid in saaxiib loola noqdo, ma ogolaatid in laguu soo dhawaado. Waxaad leedahay, haddaan qofka u dhawaado ka waran, kabacdi uu cidleeyo? Ka waran haddaan qofka daqiiqadda aan attached ku noqdo oo aan dareensiiyo inaan qofkaan rabo, aan dareensiiyo inaan u baahanahay, ka war hadduu qofka markaas cidleeyo? Cabsidaasa gudaha ku jirta, ima sheegaysid marnaba, afkaaga ka soo bixi mayso. Cabsidaasa gudaha ka jirta, laakiin dhaqamadaada ka muuqanaysa. So qaabkee dhaqamadaada uga muuqanaysa? Qaabkaaga dhaqamadaada burburinta ah bay ka muuqanaysaa. Waxaa ka mid ah inaad maatalan dagaal bilaabaysid. Dagaalka sababta oo bilaabaysa waa maxay? Maatalan dagaal baa bilaabaysaa, waa buuqaysaa, waa isdeminaysaa, bilaa shucuurtaada burburinaysaa. Shucuurta adigu aad dareemi lahayd baad deminaysaa, laakiin waxba ma ku dareemayo qofkan agtiisa leedahay ama qofkan waa ku caajisay. Shucuur ahaan baad isu daminaysaa. Why? Sababta gudahaaga waxaa ku jirta qofka mar unba ku cidlaynaya. So intuu ku cidlan lahaa, ka war adigu marka hore haddaa cidlaysid, ka war marka hore haddaa adigu ka tagtid? At least midda adiga maamulka gacanta adiga ku haya. Meeshuu qofka kale isagu dooran lahaa, meeshuu isagu dooran lahaa xilliguu rabo inuu kaa tago, adigu dooro. Kolley waa la kala tagayaa, kolley waa la kala tagaya, adigu dooro. Waa waxa maskaxdaada ku wareegaya weeyaan. So maanta inaad ka cabsanayso dadka kale inay ku niyo jabiyaan, ama waxaad ka filanaysa expectationkaaga, waxaad filanaysa la gaari waayo, waxay kuga abuuri kartaa fikradda ama cabsida ah ama khatarta adigu aad ka cararayso oo ah, ka waran haddaan daqiiqada qofkan aan u dhowaado, haddii uu cidleeyo ka waran? So dagaal baa bilaabaysaa si loo kala tago. Qofka adig ghosting baa ku samaynaysa, adaaba ka cararaya, adaaba ka cararaya. Shut down baa noqonaysaa emotional, shucuur ahaan baa isu daminaysaa. Waay baa shucuur ahaan isu daminaysaa? Sababtoo ah waxaad is leedahay at least adigu ugu yaraan adigu control ka hayso, adigu control ka hayso, adigu noqo qofka carara meesha adiga lagaa carari lahaa. So taas kale waa maxay? Cabsida qofka ka cabsanaya in la niyo jabiyo ama isagu uu niyo jabo. Mid saddexaad waxa weeye qofku inuu ka cabsanayo. Ilaa hadda waxaan ku jirnaa waxa weeye inaad garanaysid adiga waa maxay waxa ugu weyn aad ka cabsanaysa, khatarta kuu muuqato waa maxay markaad adigu burburinaysid. So waxyaabahan aan kuu sheegaya ha ku dhex lumin, ha ku dhex lumin. Adigu taad adiga muhiimadda ku ah si fiican uga dhagaysa midaas, oo meel hadda ku qoran karto ku qoro. Insha Allah YouTube-ka markaa soo dhigay videogana PDF ka waa soo raacinaya. Okay, PDF ka waa soo raacinaya oo si fiican aad uga daawan kartid, si fiican aad uga dhergi kartid. Muhiimadda hadda waxa weeye si fiican ha kuu gasho macluumaadkan, u ogolow nafsadaada, maskaxdaadana u fur, insha Allah. Okay, so midda saddexaad aan ka hadlayno, khatarta dadku intooda badan ka cabsadaan waxa weeye fear of shame, qofka inuu ka cabsanayo ceebeynta. Hadda shucuurba waxaad heshay dhiirigelin zaa'ida heshay, dhiirigelin zaa'ida heshay, balse hal mar baa waxaad dareemaysaa ah, no, no, weli lama gaarin xilliga aan wax qaban lahaa. Ka war haddaan guul daraysto? Ka war haddaan u muuqdo qof stupid, like shaygan haddaan u muuqdo ka waran? Haddii aan si fiican u qaban waayo ka waran?
Ka war haddaan isku dayo haddana aan guulaysto, anoo wax kasta sameeya haddana aan guul daraysto, ka waran? Maxaa dhici kara? Adiga marka maxaad ka cabsanaysaa? Natiijada soo baxaysa iyo sida lagu xukmin doonayo, ceebta adiga gudahaad ka dareemi doonto, midaasaa ka cabsanaysaa, right? So maxaa dhacaya? Inaad shayga dib u dhigtid, inaad zaa'id uga fakartid, inaad ismashquulisid. Marar fara badan waxaa arkaa qof ku dhahaya, "Ni waa mashquulsanahay, hawlo badan baa gacanta ku haya." Aa ku dhahaysa, "Okay, dhib malaha, hawlo badan baa gacanta ku haysa. Adiga maxaa xilligan kuugu muhiimka waa maxay?" Wuxuu ku leeyahay, "Sheegaasaa igu muhiima." Maxaa sheegaa u qaban weyday? "Ni waa mashquulsanahay, sheega kale ku mashquulsanahay." Qofka haddaa si fiican u dhegaysatana, waxaad fahmaysa 100% wax way qofkaas sababtu waxyaabaha kale isugu mashquulinaya waxa weeye sheygaan uu ka cararaya, sheygan qabashadeedu ka cararaya, sheygan qabashadiisu ka cararaya. Sababta sheygan cabsi baa jirta ka hortaagan, keenaysa inuu sheygan burburiyo. Cabsidaas waa inuu ka cabsanayo hadduu sheygan qabta ama guul daraystaa. Hadduu guul daraystana waa la xukminayaa, wuu ceeboobayaa. Waa qaabka isagu uu aaminsan yahay 100%. So cabsida afaraad oo keeni karta inaad adigu kuu khasbaysa inaad wixii ku wanaagsanaa aad burburisid waxa weeye inaad ka cabsanaysa inaad control ka weydid. Tanna boqolka marar badan baa ka hadlay tan controlka inaad weydid wax weeye. So qofaa ku caawinaya, qofaa garab ku siinaya, raba inuu garab ku siiyo, qofaa raba inuu wax kuu qabto. Markaasaa leedahay, "Uma baahni, waa mahadsan tahay, waxba garab uma baahni, thank you." Wasaad adkeynaysaa. Why baad isu adkeynaysaa? Because adiga gudahaaga waxaa ku jirta, haddaad dadka u baahdo, haddaan anigu dadka u baahdo, ama way iniya jabinayaan ama way i controlayaan, maamulkaygaan waayiya, isku filnaanshiyahayga waayiya, ma raba inaan qof bini aadana aan ku tiirsanaado. Ama waxaa dhici karta marar fara badan adiga qaabkii jacaylka lagu soo siin jiray ama jacaylka waxaad u baratay waxa weeye, jacaylku badanaa waxaa la socda waxa weeye, ama waxa lagu siinaya badanaa waxaa la socda waxa weeye, waxbaan ku siiyey, waxbaan kugu leeyahay. I gave you this, so you owe me now. Waxbaan ku siiyey, waxbaan kugu leeyahay, waanaad ii abaalguddaa camal. Qaabkaasu ahaa markii wax lagu soo siin jiray yaraantaada oo dhan. So waxaad baratay keliya waxa weeye there is always a catch, waxbaa jira. Hadduu qofku wax ku siiyo, waxbuu kaa filanaya, waxbuu kaa rabaa. So midaas adigoo ka cabsanaya aad leedahay inaad dad qof bini aadan anigu wax igu yeesha ma rabo, ama inaan qof bini aadan u baahdo ma rabo, ama qof bini aadan inuu control ma rabo, xorriyadaydaa rabaa, isku tiirsanaantayda raba, oo fikradaha adiga kaa dhaadhacsan. Daqiiqaduu qof bini aadan caawimaad aad adigu u baahnayd, aad aaminsan tahay hadduu qofkaas waxa kaa caawiyo in sanado fara badan ay ku save garan lahayd ama waxyaabo fara badan ay ku fududan lahayd, baa leedahay, "Maya, uma baahni, iska dhaaf." Waa diidaysaa supportka, waa diidaysaa, keligaa baa iscidleynaysaa, waa daalaysaa, nafsadaada nasashada u diidaysaa, nafsadaada caawimaadda u baahnayd u diidaysaa. Why? Maaha inaad tahay qof adaga isku filan, no, been baad isu sheegaysaa, ma tihid. Laakiin cabsi baa jirta gudahaaga, isleeda waa lagu maamulaya ama waxbaa lagaa rabaa, isagoo burburinaysaa. So waxyaabahaas oo dhan aan idiin sheegaya waxa weeye tusaalayaal ku tusaya cabsida ugu weyn oo adiga aad ka cabsanaysa. At least waxaan rajeynaya in aad ya muqaabil baa diidaya, like waxba waxa lagaaga bedelanaya camal baa u fahmay. So macnaheedu waxa weeye adigu, yes, waa duubaya, thank you. Waxa adigu shakhsiyan waa maxay threatka ama cabsida ugu weyn aad ka cabsanaysid? Likes waa istaajiseen, wada likeska wada 100 in la gaarsiiya la rabaa caawa. So adigu waa maxay waxa ugu weyn aad ka cabsanaysid? Midda ugu dambeysa aan kugu daraya, cabsida kaloo dadka intooda badan aysan aqoon balse real ah, xaqiiqa, waxa weeye qofku inuu ka cabsanayo nasashada, farxadda inuu ka cabsanayo. Weli ma aragti qof farxadda ka cabsanaya? Weli qof farxadda ka cabsanaya ma aragti? Like farxad baa dareemaysaa, xoogaa yara, maalmo yara naxariis yara dareemaysaa, deganaanshiyaa dareemaysaa, rajo fara badan baa niyadaada soo gashay. Dan hal mar baa waxaa dareemaysaa welwel, welwel baa hal mar kugu bilowmanaya. Laakiin hadda cabsi baa dareemaysaa. Why baa hadda welwelku kugu bilowmay? Because awal waagi hore waxaad kusoo barbaartay maybe xaafad buuq badan, xaafad dagaal badan, xaafad dhib badan, ama maybe environmentiga aad ku deganeed baa mahayd meel dhib badan. So waxaad baratay waxa weye mar kastoo aad farxad dareentid, dhibaata ka daba socota weligeed. So mar kastoo aad farxad dareentid, wax xun baa dhici jiray. So hadda haddii ay dhacdo in ay wax wanaagsan noloshaada yimaadaan, haddii xataa aysan jirin wax dhibaata oo daba socota, adigaa bilaabaya, adigaa create gareynaya, adigaa abuuraya dhibaata abuuraysa, buuq baa abuuraysa, khilaafaad iyo dagaal baa abuuraysa. Why? Because waxaad leedahay, waxaan ma raagayo, at least aniga controlkayga ku jiro, anigu aan bilaabo. You get the point? So ma fahmaysid? So tusaale waxaa ku siinaya fool xun. Okay, tusaale waxaa ku siinaya fool xun oo ku tusaya qaab qofku markuu noloshiisa wax wanaagsan uu burburinayo iyo baahida aan ka hadlayno. So haddaad baahidii loo baahnaa adigu xilligaas caruurnimada ama xilligaas soo weynaanaysa waxyaabaas aad soo weydid, baahida ma taqaani sida u eg tahay, ma garanaysa baahidaas markii la buuxiyo sidee u eg tahay, ma garanaysid. La'aanteedaa garanaysaa, baahida la'aanteedaa taqaanaa. So tusaalaa ku siinaya, aad is leedahay, okay, fahansii waxaan sidee buu qof u burburin karaa waxa u wanaagsan. Tusaalaan ku siinaya. Okay, sidee buu qof u diidi karaa naxariis? Sidee buu qof u diidi karaa wax u wanaagsan? Sidee buu qof u diidi karaa guusha?
Soo ma fahmaysid? Sidee buu qofku u diidi karaa guusha? Tusaalahaasaan ku siinaya. Tusaale foolxun weeyaan kugu dhahay, mana raba inaad adiga tusaalaha isku qaadatid, balse waxa weeye wax kuu soo dhaweynaya. So tusaale waxa weeye, haddii maanta ey, soo ma garanaysid kalb, dog, soo ma garanaysid dogaas, eyga haddii maanta uu markuu saa usoo weyn yaraantiisii waxaas oo dhan uu ku barbaaro meel markastoo cunno la siiyo la garaacayo, cunna la siiyo waa la garaacaya, ama dadkaa dhibaateynaya, ama xaafad buu ku koray carruurta maanta dhan dhagxiyeynaysa, carruurta dhagxiyeynaysa. So wuxuu bartay waxa weeye, haddii xataa cunno lagu siinayo, cunnada marka lagu siiyo kabacdi dhagax baa lagula dhacaya, waa lagu dhibaateynaya. Eygii saasuu bartay. So adigu qof wanaagsan baa tahay maanta. Haddii aad damcdid eygaas inaad cunno siisid, daqiiqadda cunnada u geysid wuu kula dagaalamayaa, laga yaaba inuu xataa kugu soo boodo. Su-aashu waxa weye, eygaas ma rabaa wanaagga iyo naxariista? Yes, wuu rabaa wanaagga iyo naxariista. Cunnada ma rabaa? Yes. Adigu wanaag ma la rabtaa? Yes. Ma inaad dhibaataysaa rabtaa? Maya, inaad dhibaataysa ma rabtid. Laakiin eygu ma yaqaana naxariistu sida u eg tahay, weli muusan arkin. So hadday naxariistu soo wajahdo ama u timaado, adigu naxariis badan oo u timaado, cunno u keenaysa, ma ku yaqaano. Laakiin maadaama uusan ku aqoon, muxuu sameynaya? Wuu kula dagaalamaya. So ma dhehena eyga ma naxariista ma rabo? Maya, wuu rabaa naxariista, laakiin ma yaqaana qaabkuu naxariista u qaadan lahaa, mana yaqaana naxariistu sida u eg tahay. So waxaan ka hadlaynaa waxa weeye, adi baahi baad soo weyday. Baahida aad soo weyday waa midda maanta keenaysa in wax wanaagsan markay kuu soo socdaan inaad ka carartid, because wixii wanaagsanaa garamaysa siday u egyihiin. Tusaalaan ku siinay, haddii adiga xaafadiina ama meesha kusoo barbaartay aana lagu aqbalayn, qofka adigu tahay laguga aqbalayn, oo xilliga keliya lagu aqbalaya waxayd markaa people pleasing aad samaysid, dadka kale aad raali gelisid, markaa darajo sare aad keentid, markii aad maxaa loo yaqaanaa, aad meel fiican kasoo muuqatid, marka keliya lagu aqbali jiro. Bini aadantinimadaada laguma aqbalin, qofka saxda adigu tahay laguguma aqbalin. So ma taqaanid micnaha ama qaabkay u eg tahay in qofka adigu tahay lagugu aqbalo. So beri haddii ay dhacdo qof adiga ku aqbalaya sida adigu tahay kugu aqbalaya, waad iska fogeynaysaa, because qofka kugu khasbimaya inaad perform garaysid, inaad iska dhigtid qof kaloo nooc kalaa, inaad wax kale aad samayso, qofka ma kugu khasbayo. So ma taqaanid shaygan, ma taqaanid, weligaa maadan arkin. Maskaxdana fahan, adiga nervous systemkaaga ee maskaxdaada dhammaan waxay u samaysan tahay waxa weeye in ay hal code baa ku jira. Codeka waxa weeye familiar equal safe. Waxaa taqaanid baa safe ah, waxaa taqaanid baa safe ah, waxaadan aqoonna waa khatar, waxaadan aqoonna waa khatar. So maskaxdaada maxay u samaysan tahay? For survival, in adiga ku badbaadiso. Micnaheedu waa maxay? Wax kastoo khatara waa lagaa fogeynaya. So maadaama aadan aqoon qaabka saxda ah, maadaama aadan aqoon inuu qof kale oo bini aadan qofkaad adigu tahay uu kugu aqbalo, ma taqaanid, weligaana maada soo arkin. Sidee marka ay timaado qof inuu sida saxda kugu aqbalo, sidee baad u yeelaysaa? Ma yeelaysid, waad iska fogeynaysaa qofkii, waad ka cararaysaa. Why? Because weligaa ma lagu tusin waxa uu yahay. So midaan kuu sheegayay midaas wey. So qofku marka uu burburinayo waxa u wanaagsan, micnaheedu waxa weeye ma uusan soo arkin shaygan meesha, muusan soo arkin. Tusaale kalaan ku siinaya. Imagine haddii mar kastoo adiga xaafadiina wax wanaagsan aad qabatid, laakiin wax wanaagsan baa qabatid xaafadiina ayaan dhihin, xataa meesha kusoo environmentka kusoo kortay, iskuulka ha noqoto, dhalinyarta lasoo barbaarta ha noqoto, xaafadiina ha noqoto, adiga marka kusoo barbaaraysa oo dhan, waxyaabahaad soo aragtay oo dhan waxa weeye, haddii maanta adigu aad guul gaartid, okay, marka guul gaartid waa lagu xukmin jiray, ma lagu aqbali jirin guusha, ma lagu aqbali jirin, ma lagu faraxsanaan jirin, ma lagu faraxsanaan jirin. Oo xilliga kaliya lagu aqbali jiray waxayd markaa dadka kale la siman tahay, markaa dadka kale la siman tahay. Oo haddaad dadka kale xoogaa yara ka saraysid, dadku waxay ahayd dad xaasidiina, maybe hoos baa lagu soo celin jiray, oo xilliga meeshaan keliya lagu hayn jiray, meeshaana dadka aad la siman tahay. Maxaa dhacaya? Midaasaa taqaanaa keliya inaad dadka la siman tahay. Oo mar kastoo adiga aad kor aadid, waa lagu soo riixaya, cid baa hoos kusoo jiidaysay, cid baa hoos kusoo jiidaysay. Midaasaa taqaanaa, wax kale ma taqaanid, right? Hadda chance baa haysataa, cid ku xukminaysa ma jirto. Inaad guulaysataa rabtaa, inaad wax qabataa rabtaa. Soo daqiiqada aad u dhowdahay guusha, aad leedahay watan guushii, waatan waa gaari rabaa, waatan guushii. Maxaa samaynaysaa? Waa caajisaysaa, waxaa waayeysaa, maxaa waayeysaa? Motivationkii, dhiirigelintii waa waayeysaa. Ma rabtid inaad wax qabatid. Maxaa samaynaysaa? Shaygii baa ku burburinaysaa. Shaygii adigu amaanta dhow u ordayso ahaa guushaas baad gacantaada ku burburinaysaa. Why?
Because ma taqaanid shaygaas siduu egyahay, ma taqaanid. Kow, lambar labana, waxaa taqaanaa ha shaygaas markasta waxa la socda waa maxay? Waxa la socda waxay diidmo. In markastoo adiga guul aad damacday inaad gaartid, waa lagu diidi jiray, ma lagu aqbali jiray. So xanuun baa la socon jiray guusha. Every time aad guul samaysid ama wax wanaagsan aad samaysid, xanuun baa la socday, diidmaa la socotay. Diidmadana qofka bini'aadamka aad iyo aad bay ugu xanuun badan tahay, ma u adkaysan karo. Carruur baa weliba ma taqaani midaas. So micnaheedu waxa weeye success equals danger adiga kuu save garaysmatay. Guushu waa khatar. Sababta khatar taa waa maxay? Because khatartaas waxa weeye in lagu diidi jiray, inaan lagu aqbali jirin. So maanta markaad damacda inaad guulaysatid, adiga gacantaada ku burburinaya. Ma qof xun baa tahay? No. Waxbaa kaa khaldan? No, wax kaa khaldan ma jiraan. Just micnaha waxa weeye baahi baa kaa maqan. Baahidaas oo ah in lagu aqbalaad rabtay, in lagu aqbalo oo validation lagu siiyo, oo markaad wax wanaagsan samaysa lagu yidhaahdo "Congratulation, wax fiican baa samaysay." Aad dareentid safe, guusha aad ku dareentid safe, aad fahantid guushu inay tahay safe, aad baratid guushu sida u eg tahay, aad baratid in validation lagu siiyo, in lagu aqbalo, guushaada la aqbalo, horumarkaaga la aqbalo. Taasaa kaa maqnayd, maadan soo helin. Maanta marka haddaad tirahdo "Ah, anigu lazy baan ahay," ama "Anigu caajislo baan ahay," ama tusaale hadda wax un baa khaldan, so anigu lazy baan ahay, wax ma joogteyn karo, marka ay leedahay, isweydii: goormaad burburisaa shaygaas? Goormaa adigu joogteen la'aanta kuu timaadaa? Exactly marka guusha u dhowdahay. Why? Ma guushaad ka cabsanaysaa? So su'aal fiican maha. So waxaan ka hadlayna waxa weeye stepkii labaad waxa weeye identify the threat. Qeex ama garo waa maxay shayga adigu aad ka cararaysa ama aad ka cabsanaysid. Okay, shayga aad ka cararaysa ama ka cabsanaysa muxuu yahay? Aan isla barano marka ugu horeysa. So taas waa iga haysan, soo ma? Waa iga haysan. Qof kastaba commentiga ha qora. Biyo cabaya. Ah. Okay, waa isla soconaa, soo ma? Shaashada garaaca, shaashada si fiican u garaaca. Waxaan u gudbaynaa qodobka ku xiga, insha Allah. So ha ka walwalina qofka u baahan in lagu celiyo, waxaan dib ugu laalaabana maanta waa fahmaysaa. Waxaa isla waa isla socdaan, waa just waa waxyaaba isku xirxiran weye. Okay, so stepka saddexaad aan u gudbayna waxa weeye inaad fahantid shaygan xagee bay ka yimaadeen marka ugu horeysa. So maantana baahiyaa kuu sheegaya. Baahiyaa kuu sheegaya, baahiyahan aan soo weynay waa maxay? Kuwaas isweydiin hadda. So xageebay adiga ama so shaygan patternka ama waxa soo laalaabanaya markasta waxa ku wanaagsanaa burburinaysid, xageebuu marka hore ka yimaaday? So markaad fahantid meesha uu ka yimaaday shaygan, sababta aan u sameynayno inaan ogaanana wax maaha inaan hadda aan eedeyn sameynayno ama eedeynayno cidda adiga kusoo barbaarisa ama meesha kusoo barbaarta ama waxyaabahaas ama qaabkaa usoo barbaarta ama afkaarta lagaa soo dhadhacay, waxyaabahaas inaan eedeynayno maahan. Waa wax micnaa ma sameynayso inaad cid eedeysid. Yes, waa duubaya, thank you. Inaad cid eedeysid micno ma sameynayso, sababtoo daqiiqada aad bilowda inaad cid eedeysid, ogsoonaada markasta waa idinkugu celceliya, waxa weeye cidda la eedeynayo ayaa maamulka haysa. So haddaan anigu dhaho maanta niga waxaan shaqa la'aan u ahay because dowladda xun, xilliga keliya aan shaqo helaya waxa weye maalinta dowladda hagaagto. Taas keliya way jawaabta, because ciddaan eedeeyo baa maamulka haysa. So haddaan hadda bilowdid adigu inaad eedeysid pastigaaga ama cidda lasoo dhafo, waa aniga saanaa lay sameeyey, waxaana laygu sameeyey, wax micnaha ma keenayso, because maamulkuun baa iska leexinaysaa. So muhiimaddeena maaha inaan eedeyno, muhiimadda waxa weye inaan wax fahanno. Marka shayga fahantid, aad garatid, aad farta ku tilmaami kartid, aad qeexi kartid, markaasaad cadowgaaga baranaysaa. Cadowgaaga markaa baratina way fudud tahay inaad wajahdid. Okay, so eedeyn ma ahan oo keliya, waxaan fahmaynaa originka ama shaygan adigu aad samaynaysa ama dabcigan aad yeelatay xaggee buu ka yimaada. Okay, so fahan anaga inteena badan burburinteenu ma aha wax presentigeena la xiriira, maantadan aan taagana wax la xiriira, ma wax pastigeena iyo tagtadeena la xiriira weeyaan. Okay, so waxaan isweydiinana waxa weeye waa survival system, waa qaab adigu aad ku badbaadaysid oo ku dhisan pastigii. Pastiguu ku dhisan yahay waabuu kuu shaqayn jiray, waa tool ama qalab waa kuu shaqayn jiray ilaahay maanta aad isticmaalaysid. Okay, ilaahay maanta waad isticmaalaysaa, laakiin iyadaa maanta maamulaysa adiga noloshaadii. So kuwo badan baa jira. Okay, so kuwo badan baa jira, qaar ka mid ah idin siinaya. Waxaa ka mid ah common originska ama meelaha ay ka imaado badanaa qofku inuu wax u wanaagsan uu burburiyo. Waxaa ka mid ah kow, rejection or abandonment, in lagu diiday ama lagu cidleeyey mar u noloshaadii lagu diiday ama lagu cidleeyey.
Oo diidmada hadda aan ka hadlayno kale wey. Diidmada haddii adigu ay dhacdo, qofaad u furfurnaanaysaa oo kale, ama waa lagu inkiray, ama waa lagu bahdilay, ama wixii adigu aad qabatay, guushii wixii aad samaysay baa hoos loo dhigay, wax lamid ah. Waad baratay. Waxaad baratay waa maxay? Markastoo anigu qof bini aadan u dhawaado, khatar weeye. Markastoo qof bini aadan hee u dhawaado, khatar weeyaan. So maxaad bilaabaysaa? Daqiiqadu qof kaloo bini aadan adiga kuu soo dhawaado, micnaheedu waxa weeye khatar baad ku jirtaa. So waa maxay xalka ugu roon? Qofkaa ka fogow, isdemi. Maxaad deminaysaa? Shucuurtaadaad deminaysaa. Ama ka fogow inaad qofka xiriir dheer aad la yeelatid. Xiriir dheer micnaha oo qoto dheer inaad la yeelatid. Waxaa leedahay just ka war haddaa saaxiiba ahaano, ka war haddaa saaxiiba keliya ahaano. Ama qofka markuu isku dayo markasta inuu kuu soo dhawaado, waad fogeynaysaa. So masla soconaa. Shayga labaad waxa weeye, haddii aad soo weyday condition unconditional love, jacayl bilaa shuruuda haddaad soo weyday, oo aad waxaad la soo kulanto ahaa jacayl uu shardi ku xiran yahay, oo xilliga keliya adiga lagu jecel yahay waxaad markaad perfect u muuqatid, like wax kasta way dhammaystiran yihiin, qof wanaagsan baa tahay, qof wax kasta qabanaya tahay, baari baa tahay, qof mutiicaa tahay, qof maybe guulaystaa tahay, xilliga keliya ee keentay xaafadda lagu jeclaanaya maybe oo kale, ama qof aamusan baa tahay. Oo marar fara badan waa arkaysaa familka waxaa lagu leeyahay, "Hebel, adi kaale, maxaa kaa khaldan? Hebel oo kale ma noqotid? Hebel wuu aamusan yahay, meeshaasuu fadhiyaa, miskiin weeye, maasaasoo kale noqotid?" Oo waxaa lagu baraya waxa weeye aamus, shibdheh, markaas keliya ku jeclaanaynaa, marka keliya ku jeclaanaynaa. So waxa bilaabaysa waa maxay? Anything oo adiga dhaca hadhow markaad soo weynaatid, markastoo ay dhacdo inaad adigu soo muuqatid, maxaa ka mid ah? Markaad fikirkaaga cabiraysid, waa muuqanaysaa, right? Waa diidaysaa, because waxaa lagu baray haddii aragti in lagu jeclaado, shibdheh, aamus. So baahidii lagu diiday maxay ahayd xilligaas? Jacayl bilaa shuruuda. Shuruudda lagugu xiray maxay ahayd? Haddii rabti in lagu jeclaado, shibdheh, aamus, no. So hadhow hadday dhacday inaad soo muuqatid, waxaad kusoo barbaartay inaad invisible tahay, qof aan loo jeedinoo shiba aamusan. Haddaad damacda inaad soo muuqatid, maxaa dhacaya? Oo fikirkaaga cabirtid, adigaa burburinaya, adigaa diidaya. Why baa u diidaya? Because waxaad aaminsan tahay waxa weeye, haddii aniga la rabo in lay jeclaado, la aqbalo, waa inaan aamusaa. So inaan fikirkayga cabiro khatar weeyaan. Anigana khatar ma rabo inay ku dhacdo, dhibaato inay ku dhacdo ma rabo. So waxaad diidaysaa mar kastoo ay dhici karto in adiga lagu arko. Tanna tusaale cajiiba idin siinaya. Aniga shakhsiyan bay igu dhacday, aniga shakhsiyan bay igu dhacday. Anigu waxaa ka cabsan jiray in lay arko marka ugu horeyso. Kow, markaan YouTube-ka bilaabayay, in lay arko zaid iyo zaid iyo zaid baa waa cabsan jiray. So maxaa dhici jiray? Maalin baa Facebook baa furtay. Ilaa hadda Facebook waa leeyahay. Facebook baa furtay. Facebooka markaa furtay, videoyada soo geliyay. Adiga dhowr video aan leeyahay waa soo geliyay. Adiga shan video, lix video meelahaas ahaayeen. Videoyada baa kala kacay, dad fara badan oo fara badan oo fara badan baa daawatay. Asbuuc gudihiis baa waxay soo follow garaysay 20,000 oo qof. 20,000 people baa asbuuc gudihiis soo follow garaysay. Weligay ma arkin. Balse aniga cabsidaas gudahayga weli ku jirta. Waxaan ka cabsan jiray in la arko, fahmaysaa? Like guushaa ka cabsanay. Maxaa dhacay ma garanay? Facebook oo dhan ba faraha ka qaaday. 2 sano oo dhan wax damba ma dhigin, shib, uma dhowaan. Hadduu dadkii weydiiyaan Facebook ka waran, waxaa leeyahay, "Wallahi ma aqaaniyo, Facebook waa lahaa." Ilaahay baa iga saray, waaba ilaawena Facebook lahaa. Waa ka cararay Facebook oo dhan baa ka cararay. Somalia sababtaan uga cararay ma garanaysaan? Because ma rabin in la arko. So cabsidaas waa aniga midda ii keentay inaan burburiyo. Hadda dabcan idinku waa dareemaysaan mawduucyada idiin soo gudbinaya, mawduucyo waxaad leedihin aad iyo aad muhiim u ah. 5 sanaa ku jira YouTube-ka iyo Facebooka. Mar horaa meel sare gaari lahaa oo like meel sare, alxamdulillah, waa jiraa, waa jooga, alxamdulillah rabbil caalamiin. Laakiin wax awal dhibaatada badan igu haysta waxay ahayd, dhibaatada badan igu haysta waxay ahayd inaan anigu burburin jiray markastaba anigu soo dhawaado. So maanta keliya waxa igu filan inaan idinka idii gooyo, waxa igu filnaan jirta hadda ma ahan, waxa igu filnaan jirta hal video aan leeyahay viral ha noqdo, dad badan haddaa wadaan bas wey, ima arkaysaan, bil dhan ima arkaysaan. Waxba ii diidaya inaan idinkugu soo laabto because that's too much, way iga badneed, ma rabin baa dhahaya. No, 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 too much way, too much way. Cabsi baan gudaha ka dareemi jiray xaqiiqa. So ma fahamsan waxaan idii sheegayo? So taas waxa weeye, sababtoo ah aan shakhsiyan xaafadeena ma ahayn, laakiin dhalinyarta badana aan kusoo dhex jiray markaa carruurta ahayn, waa badanaa bullying ba isku samaysaa, ma fahmaysaa? Xoogaa waa lasi dhibo, waa las bullyingka Soomaaliya waxa lagu dhaho ma garanayo, balse dhalinyartu waxay ahayd way dhib badnaayeen, aad iyo aad bay isu dhib badnaayeen. So Badanaa ma la jeclayn in qofka kale ka hormaro. So haddaa wax samaysid, waa lagugu bahdilaya shayga, hoos baa lagugu dhigaya ilaa dhalinyarta aad la soo laabatid, levelkooda aad soo noqotid. Soo ma fahmaysid? Haddii lagu arko adigoo dadaalaya ama waxbarasho, wax lagu leeyahay, "Maxaa kaa khaldan? Iskuulka caadiga baa aadi laana adigana waa lagu faduulinaya." Yes. Iskuulka caadiga laana adigana private baa aadaysaa, wax kalaa barbaranaysaa. Soo ma fahmaysid? Waa lagu takooraya. Exactly saas kale noqonaya. So marka macnaheedu waxay ahayd qaabka keliya aniga aan dhalinyarta ugu dhex jiri jiray waxay ahayd in aan raadin jiray. Mid kale waa idiin sheegana people pleasing aan qabay, dadka raaligelinta bini'aadanka. So waxyaabaha keenaya waxa weeye inaan diidayo in aniga qofkayga saxda la arko, in aniga aan lay arkayna qof bini'aadan oo khaldami kara. Waxyaabahaas aan ahay waa diidi jiray. In lay arko waa diidi jiray. So hadhow maxaa dhacay? Hadda ciladan ay haysatay hadda waa dhibataan ka caafimaaday bay ahayd inaan burburin jiray shayga markuu isleeyahay hadda ku guuleysan rabtaa. So shayga kale oo keeni kara hadda maxaan ku jirnaa, badanaa dadku way lumaan markaan cabaar wax yara wadayo. So intii ila socotay, waxaa ku jirnaa hadda waxa weye inaad fahmayso originka ama meesha ay ka imaanayso adiga burburintaada, waxyaabaha aad burburinayso meesha ay ka imaanayso. Okay, meesha ay ka imaanayso aan ku jirnaa. So mid kale idin siinaya, midka kale waxa weeye emotional neglect. Haddii adiga oo xilliga carruurta aadan helinta qof emotional ama shucuur ahaan kuula socda ama ku fahmaya waxyaas oo emotional neglect aad la soo kulantay, ama ciddii adiga ku barbaarinaysa marka ama ciddii aad adiga kugu hareereysanayd, family, asxaab, qaraabo, waxay rabtaa noqoto, shucuur ahaan ahaayeen dad absent ama kaa maqan shucuur ahaan. Soo ma fahmaysid? Aad baratay inaad adigu keliya shucuur ahaan isku filnaatid. Laakiin haddaad adigu maanta waa aragta, dad fara badan waa aragteen, soo maaha, oo markay murugoodaan ama xanaaqaan qolka tagaya, seexanaya, hurda qabanaysa. Why baa isleedahay qofka maxay? Because qofka wuxuu bartay shucuurtaada kula fahmaysa ma laha. So maadaama cidna aysan kula fahmin, maxaa dhacaya? Waad burburinaysaa. Okay, ana xogayr aamusay, ana xogayr u baahan inaan nasto. Qofba wuxuu lahaa naso walaal, nafaa leedahay. Thank you. So maadaama aad baratay shucuur ahaan inaad adigu isugu tiirsanaatid keligaa. Okay, hadda may maqashaan miyaa? Hello, malay maqlaa? Malay maqlaa? Thank you. So maadaama aad baratay shucuur inaad adigu isku tiirsanaatid, maxaa dhacaya? Daqiiqadu uu qof kaloo bini aadana isku dayo inuu adiga yeah, thank you. Daqiiqadu qof kaloo bini aadana isku dayo inuu adiga ku caawiyo, waa diidaysaa caawimaadii, ama waxaa leedahay baahi wallaahi waxba ima haystaan, dhibaato ima haysata, alxamdulilah waa fiicanahay. Soo ma fahmaysid? So mid kale idin sheegaya cajiiba oo badanaa keeni karta meelaha ay ka imaan karta waxa weeye burburintan adigu nafsadaada aad burburinaysid iyo waxa ku wanaagsan aad burburinaysid, baahiyaha aad soo wada. Mid kamid ah waxa weeye haddii adiga lagugu sameeyey criticism ama shame, lagu soo ceebeeyey ama marar fara badan lagu dhaleeceeyey, wax lamid ah, oo lagu xukmin jiray, marar fara badan lagu xukmin jiray, waxa dhacaya ku sheegaya, oo marar badan lagu dareensiin jiray inaad tahay wax yariisa ama daciifa ama qiimo aanan lahayn markaad adigu wax isku daydid ama wax aad samaysid. Tusaale idin siinaya, imagine hadda haddii gabar ay jirto, tusaale, okay, tusaale maskaxda ka sameynaya. Gabar baa jirta, gabadhaas waxay ku barbaartay xaafad faamilkeedu qaylo badan yihiin. Okay, way qaylo badan yihiin. So haddii maanta wax isku dayda ama waxbay sameynaya ay tiraahdo, waa lagu qaylinaya. Haddii maanta tiraahdo, okay, YouTube-ka daawatay, cunaa baranaya bay tiraahdo, cunadii bay tijaabisay, waa lagu qaylinaya. Maxaa kaa khaldan? Ama wax lagu tijaabiyaa noo yaala? Maxaa waxay bariiskaana khasaarinaysa, waxaana khasaarinaysa, maa dadka waxay cunaan bay laayihiin, qaylaya bog. For just trying, inay isku dayday keliya baa lagu qaylinaya. Ama waxba isku dayday, inta isku dayaysa lalama hadlayo, markii ku guuldareysata sheyga lagu qaylinaya ama waa lagu qoslaya. Thank you. Maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya waxa weeye in ay baratay isku daygu waa khatar. Haddaad isku daydo waa khatar. Haddii aad guul daraysataana kasii darano, waa ceeb, waa ceeb, waa bahdilaad, waa laguu qoslay ama waxaasaa dhacaya. Soo ma fahmaysid? Maxaa dhacaya marka adigaan ku weydiinayaa?
Haddii gabadha hadhow marka ay soo weynaatay isku dayda inay ganacsi furato, maskaxdeeda gudaheeda waxay samaynaysaa intay meel fadhiisatay inay fakarto, ay ka fakarto khalad kastoo imaan kara, wax kastoo imaan kara. So waxay sawiranaysaa waxa weeye malaayiin kala duwan possibility ama waxyaabo macquula oo dhici kara oo keeni kara inay iyadu fashilmato. Fahanna fashil guuldarada iyada u imaanaysa ama fashilitaanka ay fashilmanayso micnaheedu waxa weeye way ceeboobaysaa, micnaheedu waxa weeye qiimaheeda hoos u dhacaya, micnaheedu waxa weeye lama aqbalayo, micnaheedu waxa weeye waa la dhaleeceyn doonaa. Waxyaabahaas oo dhan way micnaheedu guuldarada adiga iyada guuldarada micnaheedu waxa weeye waad ceeboobaysaa. So maadaama guuldaro fara badan ay u sawirmato, waxaa arkaysaa gabadha inay fikirkeeda keliya ay ku burburinayso fikraddii kusoo dhacaysay, isleeda sheegan ma wanaagsana, jooji, faraha la gelin. So arki maysid gabadhaas oo weligeed wax horumar hor samaynaysa ama hore u soconaysa. Fikrad baa kusoo dhacaysa cajiiba, way fadhiisanaysaa, way fakaraysaa, heer aysan nacsiiso fikraddii, horey uga soconaysaa. Waxay ku leedahay sheegan may anfacayo, ma shaqeynayo. Ama sheegii way bilaabaysaa, marka is leedahay haddaa ku guuldaraysan rabtaa, wax yariisa guuldara ay dareento ama istiraad haddaa ku guulaysan rabtaa, labadaba kee rabtaa noqoto, iyadaa burburinaysa, iyadaa ka cararaysa, iyadaa ka fogaanaysa, ama dib bayse ugu dhigayso, way ka tagaysaa. Why? Because maysan soo helin gudaha, maysan soo helin baahida aqbalaada, in la aqbalo iyada, in loo ogolaado inay qofka iyadu tahay ay noqoto, in lagu dhiirigeliyo khaladaadka ay samaynayso. Markay khalad gashana la fahansiiyo adiga qiimahaagu kuma xirna khaladkaaga, oo haddaad khalad samaysay haddii kaleba anigu waan ku jecelnahay, waan ku rabnaa, ma la barin. So xilliga keliya la aqbalayo waxayd markay guulaysato. Xilliga keliya oo haddii ay isku daydo shayna waa lagu qoslayay, waa la ceebeynayay, waa la bahdilayay, waxyaabahaas oo dhan baa imaanaysay, waa la dhaleeceynayay, waa lagu qaylinayay. So waxay baratay waa maxay? In isku daygu uu yahay khatar, guuldaraduna ay tahay ceeb. So sida aawadeed daqiiqadda ay isku daydo inay guuldaraysato, guulaysato, ama wax guula ay samayso, ama wax ganacsiya isku dayda, ama wax xiriira isku dayda, anything, iyadaa burburinaysa. So hadda waa fahmaysaan soo maaha baahida ina originka waa fahmaysaan baa umalaynaya. Haddaa fahmaysaan commentiga yes kusoo qora, aan isla socono. Okay, midda kale shaashadda garaaca, waa istaagteen, maxaa dhaca? 100% baa idin diray, 100 100K baa idin diray, 58 baa marsiinaysaan. Nah, that's not good. Okay, isla soconaa soo maha? Waa neefsanaya, waa neefsanaya, waa neefsanaya. Dad baa u yaqaana marka ugu horeysa markuu qofku dhuusayo wuxuu ku leeyahay waa neefsanaya, waa neefsado buu leeyahay. Ma neefsanaya la dhahaa? Okay, nin waxaanu ku jeclahay dadka marka laugh, marka qoslayaan, qosolka soo qoraya, lol qora, lol. Like it. Waa xarfay ku qoslayaan, cajab bay dadka. I like it. Okay, haddaa rabtid inaad ogaatid qofka like qof oo dhalinyara oo waa hore mobile qaatay, waxa ku garanaysa waxa weeye Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan ka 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 wuu ku qoslaya, ka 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 waa dadka mobilada hore qaatay weeye, fahansan baasha. Okay, toos ku soo bilaaba, macquul Cabdiraxmaan. Okay, intaas kaftan weeye. Okay, so mid kale idin siinaya, laughing my ass off miyaa taas? Okay, yaa u qoslaya? Ah, sorry, haddaad wax fahmay dhib ma laha. Okay, maybe meel dhaxa kala soo qabsatay, ama haddaad rabtid adhow liveka waa duubay dabcan, YouTube ka soo gelinaya, mar aad degan tahay si fiican u daawo. I think waxaan aaminsanahay in wax fara badan, wax fara badan, wax fara badan uu ka anfacayo. Dadkoo dhanna way kuu sheegi karaan in caawa liveku ahaa mid aadan cajiib ah, cajiib aad ah, oo wax badan dadku ay ka faa'iidayaan. Okay, dib aan u laabano. Okay, dib aan u laabano. Aad baa umahadsantihiin. Shaashadda si fiican u garaaca, ha ilaawinina shaashadana garaacdan. So mid kale idin siin karaa oo keeni karta originka, ama inaad si fiican u fahantaan, xagee bay ka imaanaysaa adiga sababaha ama waxyaabaha keenaya inaad burburisid waxa ku wanaagsan. Waxaa ka mid ah unstable environment. Haddaad soo weyday safetygii ama securitygii, amnigii aad soo weyday xilliga caruurnimada, oo xaaladda aad ku nooleed nolosheeda xaalad aan deganayn, xaalad aan deganayn. Mathalan tusaale kale, xaafad mar kastaba la guurguurayay, xaafadan ka guur, xaafadan tag, ama waxay ahaan jirtay xaafad adiga lagaa kaxaynayo, xaafad familka maanta eedadaa baa muddo la nooshahay oo 6 bil, 3 bil baa lagaa kaxaynaya, xaafad kale loo geenaya. Tana waxaa la nooshahay xoogaa waa lagaa kaxaynaya, xaafad kale loo geenaya. Ama xaafaddiina bilaa buuq, buuq miiran bay ahayd, qaylo. So waxa baratay waxa weeye in buuqaasi uu yahay normalka.
Buuqaas inuu yahay normalka, deganaanshiyuhu iyo amniguna uusan cabaar uusan raagin, wuu bixi doonaa. Deganaanshiya amnigu way bixi doontaa. Labadaasaa kaa dhacday. So badanaa waxaa barata marka inaad maanta dhan diyaar u noqotid dhibaatada soo socota, dhibaata soo socota leedahay, dhibaata soo socota, dhibaata soo socota, dhibaata soo socota. Taasaa 100% kaa dhacday, because maadan helin weli amni muddo jooga. Aad aragtid, okay, amnigu waa macquul inuu muddo amni joogi karo, waa macquul inay xasiloonida raagi karto. Ma garanaysa, baahida maadan soo helin. Still originka fahmayna meesha ay ka timaaday sheegaan. So mar kasta ay dhacdo in wax ay si wanaagsan kugu socdaan, maalmaha wax wanaagsan wadaa, joogteen baa wadaa, maalmaha cibaado fiican baa wadaa, mar kasta oo wax normal kugu socdaan muddo dheer, buuq uusan jirin, dhibaato aysan jirin, waxba aysan jirin, xiriirku wanaagsan yahay, dadka ay kula wanaagsan yihiin, adiga noloshaada wanaagsan tahay, wax kastaba normal iyo si qurux badan u socdaan, hal mar baa naxe, wax leeda waxbaa khaldan, dhibaatada aaway, gorma imaanay, gorma imaanay dhibaatada, gormay dhibaatada imaanay? Adaaba bilaabayaba, adaa problemka bilaabaya. Marar fara badan waxaa arki jiray waagu ugu horeysa, waana la yaabi jiray, waxaan aaminsanaa oo dumarka waxbaa ka khaldan iyo waxyaabahaas aaminsanaa. Gabdho fara badan baa arki jiray, because sababta gabdhaha u arki jirayna waxay ahayd ragga u arki waayay. Ragga intooda badan ma kuu sheegayaan waxay dareemayaan, balse gabdhaha kuu sheegaya waxay dareemayaan. So taas waa nooga fiican yihiin inay sheegi karaan waxay dareemayaan. So gabdho fara badan waxaa arki jiray dhahaya, "Hadduusan ninka ila buuqayn anigu ma rabo," ama "Sidee ku garanaya inuu jecel yahay hadduusan ila buuqayn? Anigu waxaa jeclaa ninka ila dagaalaya ama ninka noocaas iyo noocaasa." So is dhihi jiray, "What the fuck, maxaa ka khaldan dadkan? Caadi uma wada socon kartaan miya? Maxaa igu buuqaya? Hayla buuqan walaala macana, caadi a wada socono." Waxaas dhihi jiray, waa aaminsanaa, because markaad aad wax badan aada fahansanayn psychologyga iyo cilmiga waxyaala aada fahansanayn, generalization baa sameynaysa. Dumarka o dhan ba wax dusha u saaraysa, waxaa leedahay waxaan dadkan, like, khalqigan Ilaahay abuura waxbaa ka khaldan. Like, why bay u rabtaa maanta in lala buuqo, lala dagaalamo? Daraamo jecela wax, yes, daraamo jecel waa saasaa maskaxdeeda ka dhaadhici jirtay. Laakiin waagi dambaa fahmay, iyagoo dhan maaha, laakiin qaar ka mid ah jira oo rag iyo dumar labadaba isugu jiraan, because waa kuu sheegay sababta dumarku arkay waxay iyaga furfuran oo sheegi kara waxay dareemayaan oo yaqaano xoogaa meesha raggu intooda badan aysan sheegeyn waxay dareemayaan. So ma arkaysa inta badan ninkuu sheegaya waxaas inuu jecel yahay buuq iyo waxyaaba. So qaar kamid a way jecel yihiin iyagoo xataa buuqa way bilaabaan mararka qaarkood. So macnaheedu waxa weeye chaoskaas iyo buuqaas qoftan kusoo barbaartay, so midaasay taqaanaa. So waxa normalka agteeda micnaha waa saa idiin sheegay, waxa weeye normal equal safe. Haddii shaygu like familiar, waxaad taqaanid equal safe. Maadaama shayga aad taqaanid, micnaheedu waxa weeye waa shay safe ah, waa shay wanaagsan, waa shay amniya weeye. So maxaa dhacaya? Maadaama ay dhibaato mar kastaba soo arki jirta, iyadoo buuq iyo qaylo iyo waxa ay kusoo kortay, oo amniga iyo xasiloonidu ay yaraad, xasiloonida ma taqaano. So maxaa dhacaya? Caadi waa u wada socotaan, caadi waa wada socotaan. Hadhow ku leedahay waxaan macquul maaha, like waxaan normal maaha, waxaan normal maaha, because waxaana la aqoon waa khatar. So normal maaha. So waxaa arkaysaa in buuq iyo dhibaato lagugu furay maanta lagula dagaalamayo. Why dagaalka buuqa loo kiciyo? Because waxaa la rabaa in lagu noqdo wixii normalka ahaa, buuqi iyo qayladii, taasaa normal ahayd. So dami la fahmaysan. So qofkaas maxaa keenaya inuu u burburiyo xiriirkiisa? Oo maanta haddaa maanta buuq iyo qayle, buuq iyo qayle lagu jira, akhir waa la kala tagaya dabcan. Maxaa keenaya qofka inuu burburiyo marka xiriirkiisii? Sababta u burburinaya waa maxay? Sababtoo ah waxa weeye isaga agtiisa chaoska ama buuqa baa normal ah. So originka baa hadda ka hadlayna, inaad fahantid originka ama shayga xaggee bay ka imaanaysaa burburintan adigu aad burburinayso waxa ku wanaagsan, originkeeda xaggee weeye. Taas hadda ka hadalnay. Stepka saddexaad weeye, stepka saddexaad weeye. Stepka afraad baan u gudbaynaa. Stepka saddexaad waan ku dheeraanay because originka inaad fahantid waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan. So stepka afraad baan u gudbaynaa. Stepka afraad waxa weeye inaad heshid the unmet need. Okay, soo baahi baad weyday, baahida weyday soomaata dheed kuguma celinin, baahi aad soo weydaa jirtay. So su-aasha waxa weeye, sidee ku heli kartaa baahida adigoo aad soo weyday? Okay, baahida aad soo weyday sidee ku heli kartaa? So baahiyi idiin soo sheegay waxaa ka mid ahaa safetyga inaad weyday, amniga inaad weyday xilliga carruurnimada, xaafad buuq iyo qeyl iyo dagaal maanta lagu jiray. Dabeecadaha yeelanaysa inta badan waxaa ka mid ah people pleasing, inaad dadka raali gelisid, because waxaa baratay, okay, qaabka kaliya aniga amni aan ku heli karaa ama xaafadan lagu jeclaan karaa ama lagu aqbali kara waxa inaad dadka raali geliyo. So adigii baa waalidkaaga korinaya, ama adigaaba adoo yar baa waxaa baratay inaad dadka kale, dadka waaweyn la dhaqantid ama aad dadka raali gelisid si lagu aqbalo, si aan buuq iyo qeyle aysan u dhicin. So people pleasingka baratay inaad maanta dhan iska dhigtid qof wanaagsan. Laga yaaba xataa inaad baratay inaad xiriiro sun ah oo adigan ku wanaagsanan aad ku jirtid, because xilligaa waa ku khasbanayd. So baahida aad soo weyda waa maxay? Baahida aad raadinaysid xilligaa waa maxay? Baahida aad raadinaysid waxa weeye, waxaan rabaa in aniga lay jeclaado, lay jeclaado xataa haddaanan ahayn perfect, laakiin anigu waxaan rabaa unconditional love, shucuur jacayl bilaa shuruuda.
No, safetyga ka hadlayna, sorry. So baahi waxa weyn aad raadinaysid waa maxay? Okay, meela socotaan? Iga raala hada. Laba waxyaabood baa isku khalday. Su-aal mar baa idinkugu celinaya. Baahiyaha aad soo waayi karto waxaa ka mid ah number one, safety. Safetyga waa middaa idiin sheegaya, amniga inaa soo weeday. So dabeecadaha aad yeelanaysid marka amniga soo weyda waxaa ka mid ah inaad keliga cidle iska dhigaysid marka ugu horeysa, iscidleynaysid, dadkaad ka dhex baxaysid. Waxaa ka mid ah inaad dib u dhigasho badan sameynaysid, dib u dhigasho badan aad sameynaysid. Waxaa ka mid ah inaad diidaysid inuu qofku caawiyo, waa duubaya, yes. Waxaa ka mid ah in waxyaabaha wan wanaagsan markay bilooban rabaan, inta aysan bilooban ka hor in aad istaajinaysid adigu, because waxaa rabta wax weye inaad adigu gudahaaga amni ku dareentid, bodygaaga gudihiisa amni ku dareentid, inaad adigu go'aanka dib uu kugu soo laabto go'aanka. Sababta fiiri, adiga wax yaraa ku tusaya. Marka shay dib u dhiganaysid, inta badan waa go'aankaaga. Waa dhigi kartaa, yes, waxbaa iga khaldan, caajis baa ihaya ama dhiirigelin baa wax lamida, laakiin waxaa raadinaysa wax weye at least aniga go'aanka leh. Haddii aan guul daraysanayo, xataa aniga go'aankayga ha ku yimaado. Meeshaan anigu hadhow guul daraysan lahaa, lay xukmin lahaa, ama dhibaatada iga imaan lahayd, ama shay aanan aqoon, guusha xataa say u egtahay ma garanayo, waxaanan aqoon intaa faraha la geli lahaa, at least aniga go'aankayga ha ku timaado. So choicekaagaa raadinaysaa, inaad safe dareemaysaa, safe baa rabtaa, because markaad dib u dhidhiganayso shaygan soo socda ama guushan ama waxaan adigu qabanaysa, ma taqaanid wuxuu yahay. Saa idiin sheegaa, cabsi baa kaa hortaagan. Cabsida waa kasoo hadalnay, baahiyihii waa kasoo hadalnay, right? So cabsidaa kaa hortaagan, waxaa rabtaa inaad safe dareentid. So waxaa arkaysaa inaad maanta dib u dhiganaysid. So masla socono. So shayga labaad oo aad soo waayi kartid waxaa ka mid ah unconditional love, jacayl bilaa shuruud. Haddaad soo weydo, waxyaabaha baranaysa waxaa ka mid ah dadka raali gelisid. Waxaa ka mid ah inaad xiriir aan ku wanaagsan inaad ku jirtid, inaad perfect maanta dhan u muuqatid baa rabtaa, in wax kastaba ay 100% noqdaan baa rabtaa. So wax maanta dhan raadinaysa waa maxay? Waxaa raadinaysa ama baahida ugu weyn aad raadinaysa waxa weeye in aniga laygu jeclaadaan rabaa qofkan anigu ahay, aana shardi laygu xirin. Midda saddexaad aad soo waayi karta waxaa ka mid ah validation, in lagu dareensiiyo micnaha in shucuurtaadu xaq aad u leedahay, inaad xaq u leedahay inaad guulaysatid, inaad xaq u leedahay inaad wax dareentid, inaad xaq u leedahay inaad xanaaqdid. Laakiin waxyaabahaas oo dhan inaad like la validate gareeyo, la dhaho okay, sax, way jiraan, waana ujeednaa, okay, ana lagugu xukmin, ana lagugu qaylin. Midaasaa soo weyday, midaasaa soo weyday. Waxa ugu weyn aad raadinaysa waa maxay? Waxa weeye waxaa rabtaa in lagu arko. So haddaad weyday in lagugu arko qofkaad adigu tahay oo lagu validate gareyn waayo, la dhihi waayo okay, qofkaa tahay waa aqbalsana sidaad adigu tahay oo bilaa shuruud aan lagugu xirin, waxyaabaha aad ka cabsanaysa waa maxay? Daqiiqadu wax attention adiga ku yimaado waad yaraanaysaa. Exactly mid aniga haysatay weye. Wax attention markuu aniga ii yimaado waan cabsan jiray, waan ka carari jiray. Aniga tusaale idin siinaya YouTube-ka ama Facebook ahayd. Facebook ahayd markii hal asbuuc gudihiisa 20,000 isoo follow garaysay, Facebook waa dambe layguma arkin, sidii baa uga tagay, because attentionka badan lay siinaya aniga wuu i yareynaya, because validation kamaana soo helin. Soma midda kale aad soo waayi karto waxaa ka mid ah rest, nasasho. Imagine haddaad adigu xaafadiina xilli yar caruurnimadii lagu mas'uuliyad dusha lagaaga saaray, ama aad curad ahayd oo lagu baray okay, adiga baahidaada dib u dhig, dadka faamilka iyo walaalaha iyo dadka waaweyn baahidooda hormari, oo maanta dhan lagu diidayay, maxaa loo yaqaanaa, xasilooni inaad gudaha ka dareentid lagu diidayay. Why? Because adiga qiimahaagu maanta dhan ku xiranaya wax samaysid, meeshaan wax qabo, harkan wax samee, qofkan waxa u samee, midan waxaan u samee, because waxa lagu baray waxa weeye adiga in jacaylka aad ku kasbatid inaad wax samaysid. So maantana qofaa caawinaysaa, walaalkaa waxa u samaynaysaa, mar qaarkood xataa adoo shayga u baahan baad qof kale uga tanaasulaysaa, siinaysaa. Qabkaasa jacayl ku heli jirtay. Maxaa dhacaya marka soo weynaata? Waxaa arkaysaa inaad daalan tahay 24 hours, nafsadaada u ogolan inay nasato. Haddii ay dhacdo inaad nafsadaada u ogolaato inay nasatona, guilty fara badan iyo dembi fara badan baad dareemaysaa. Haddii ay maanta dhacdo inaad adigu nafsadaada aad dimacdid inaad wax u soo iibsatid, kaba haba noqdaan haddana waxa ugu yar kaba anaa rabta inoo soo iibsata rabta, guilty baad dareemaysaa. Waxaa leedahay shaygan waa loo baahnaa, qof kale oo baahnaa. Fikir xad dhaaf aa qabaysaa in aad addicted ku noqotid khatar buuqa iyo dhibaatada iyo wax addicted ku noqotid, because cimrigaagu dhan waxaa kusoo dhamaysatay waa inaad wax xalisid, problem inaad xalisid. Qofkan problemkiisa xalinaysa, qofka problemkiisa u dhamaaday, yaa kaloo problem haystaa baa leedahay, qofkana problem haystaa, hayaanaa kuu xalinaya. Soo fahmaysa? Anaa kuu xalinaya. Qof kala problem haysta, anaa kuu xalinaya. Waxaad u baratay maanta inaad problem xalisid. So addicted baa ku noqotay buuqa iyo waxyaabahaas iyo inaysan amni uusan jirin ama xasilooni aysan jirin baa addicted ku noqotay, because curad baad soo ahayd. Soo ma fahmaysid? So maxaa dhacaya? Inaad diidaysa marka hore inaad xasilooni dareentid ama aad qiimahaaga dareentid, Waayo xasiloonida qiimaha keliya waxaad ku dareemaysaa markaad qof kale wax u sameynaysid, markaad wax sameynaysid. So haddaad waxba qabanin, aad dimacdi maanta waa nasanaya, film baa soo daawanaya, waa baxaya, caawa cinema soo daawanaya, hadda movie habeenadan dadku xiisanaya baa jira, Saiyaara la dhaho, waa soo daawanaya. Ah, na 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 na, khalad weeye. Okay, ajiisa. So shayga kale aad soo waayi karto ilaa hadda waxaan ka hadlaynaa waxa weeye baahiyihii kala duwanaa aad soo waayi karto oo keeni karaan inaad adigu wax ku wanaagsan aad burburisid. Okay, so midda kale waxay noqon kartaa belonging. So belongingka waxa weeye in aad dareemaysid like in dad adiga micnaha aad ka mid tahay, like cid adigu family baa ka mid tahay. Tusaale oo kale waxaa dhici karta inaad adigu kusoo barbaartay, tusaale oo kale waxaa dhici karta inaad kusoo barbaartay family, like eedo iyo adeer iyo abtiyaal xaafadooda kale, tusaale kale kusoo barbaartay. So ma dareemaysa laakiin aad familka ka mid tahay, ama familkiina gudihiina xataa ma dareemaysa inaad ka mid tahay familkii, saasaa kusoo barbaartay tusaale oo kale. So ma fahmaysid? So waxaa rabtaa in adiga sidaa tahay lagugu jeclaado, taasa zaid u raadinaysaa. So waxaa arkaysaa hadhow markaa soo weynaata dabeecadaha isku arkaysa waxa weeye inaad maanta dhan ceersanaysa dadka kale aqbalidooda. So waxaa samaynaysaa, matalan waxaa rabtaa inaad go'aan qaadatid maanta. So waxaad leedahay, okay, maanta waxbaa rabaa inaan qabto, shaqadan kale inaan qabto, tusaale oo kale. Waxaa leedahay qof aad tusaysaa maanta dhan, niyo shaqadan rabtaa ka waran, shaqadan aan qabtaa rabaa ka waran, ama alaabtaana soo gatay ka waran. Ka waranka aad leedahay maaha inaad qofkan aad rabtid, maaha maxaa la yidhahdaa, fikirkiisa aad rabtid maaha. Mar hore go'aanka qaadatayna waxaa samaysid, laakiin waxa u rabtid qofkan su-aasha u weydiinaysid waxa weeye keliya waxaa rabtaa inuu ku dhaho yes, waa saxsan tahay, hore u soco bis, approval baa rabtaa. So maanta waa ceyrsanaysaa approvalkaas. Waxaa dhici karta qof ku wanaagsan adiga tusaale oo kale inuu noloshaada ku jiro, balse dadka adiga kugu hareeraysan oo go'aamada kuu qaadaya ama kuu muhiimsan, haddii approvalkooda heli weyd, waxaa leedahay walaalo macanoona kala daa, dadku waxay dhaheen ma ku wanaagsana sheegaan. So dadka approvalkooda muhiim ku ah. Haddii dad dhalinyaro aad raacdid iyagoo dhan wax khalad ay sameynayaan, waxaa leedahay yes, aan sameyno, because approvalkooda haysataa, aqbalidooda haysataa. Waxaa maanta ka cabsanaysaa in lagu cidleeyo, qofkaada saxdaa waad qarinaysaa. Soo ma aragtay chameleon? Ma taqaanaan chameleon? Baashan oo yartaa oo lizardka camal u eg oo intay geedka fuushay geedka u ekaanaysa, noocaas kale noqonaysaa. Haddaad dad la socotid shiikhyaala, shiikh baa tahay. Haddaad dad munaafiqiin la socotid, munaafiq baa tahay. Haddaad dad la socotid, maxaa la yidhahdaa, tuuga, tuug baa tahay. Minaha chameleon baa tahay. Dadka kale dabeecadooda, dhaqankooda aad la yeelanaysaa mar kastaba. Soo ma fahmaysid? Yes, waa duubaya. Midda ugu dambeysa waxa weeye, baahida ugu dambeysa ugu muhiimsanna waxa weeye control. Inaad maanta rabtid inaad wax controlshid. So midda ugu dambeysa waxaan dhahnay waa control. Okay, waa soo gabagabaynaynaa. Almost 1 hour iyo 30 minute baa ballan qaaday, 1 hour 30 minute na u dhownahay. So midda ugu dambeysa waxa weeye control. So controlkuna waxa weeye in aad adigu rabtid inaad adigu wax controlshid. So I want to feel in control because I never had voice growing up. Laakiin waxaan rabaa inaan anigu wax control hadda because markaan yaraa maanan soo helin chance aan anigu codkayga kusoo gudbiyo. Controlkaasaa soo weyday. Maybe go'aamadaa lagu qaadi jiray, maybe waalid aad adag baa kusoo koriyay, maybe xataa markaa maanta shaati lagu soo godayo shaatiga waa lagu doorayay. So waxaasoo dhan waa soo weyday. Maanta waxaa rabtaa at least inaad adigu controlka haysatid, because waxaa leedahay nolosheeda inta hore, nolosheeda inta dhan way soo khaldantay because controlka maan haysan. Laakiin maanta marka wax kasta hadday dhacaan controlka ma ka fuqayo, anaa controlka haysanaya. Qof leeyahay xaq baan u leeyahay inaan yeesho, maybe xaq u leedahay controlka inaa yeelatay, balse controlka hadduu too much yahay, yes, problem baa dhacaysa. So controlka waxyaabaha isku arkaysa waxaa kamid ah inaad diidaysa marka hore in lagu caawiyo. Sababta waxaa leedahay qofkan haddii i caawiyo xaq bay igu yeelan, haddii xaq ku yeeshana dee waxbuu igu leeyahay, hadda maamulka isaga ayaa haya. So waxaa leedahay no, aniga independencygayga iyo isku filnaanshiyahayga ii daran, ii muhiimsan, so thank you, waxbaa ii qaban, waa mahadsan tahay. Ama waxaa dhici karta micromanage inaad samaysid, micromanagement, like inaad zaaid dadka u maamusho, dadka adiga kugu dhow. Ama qaab waxaa jira cajiiba oo dadku wax u kontroolaan. Haddaa idiin sheego aad iyo aad baa ula yaabi doontaan, mana fahansanidin inay control tahay. Dadka intiina badan ma fahansanin inay control tahay. Waxaa ka mid ah matalan ba qofaa xiriir kula jirtaa, laakiin waxaad diidaysaa inaad shucuur dareentid ama qofka aad jeclaatid. So waxaa samaynaysaa shucuur ahaan baa isu daminaysaa, qofka ma jeclaanaysa. So ma aragtan dadku ku dhahaya, ah, anigu niyo waxa ku fiicanahay jacayl ma dareemo. Qofka si kasta hadduu ii wanaagsan yahay, si kasta waxu jiraan, niyo ani jacayl ma dareemo. Waa nooc controlka ka mid ah, because qofka wuxuu rabo waxa weye inuu maamulka isaga gacanta ku hayo. Sababta uu ogsoon yahay haddii aad qof kale jeclaatid, tacalluq baa imaanaya xoogaa, waa laga yaabaa inaad u baahatid qofka aad jeclaatid. Dabcan fahmaysaan soo maha? Laba qof ay isu baahanayaan markaas jeclaadaan, So shucuurtaadaad deminaysaa. Shucuurtaada markaad demisid, waa qaab adigu controlka ku ilaashanaysid. Micnaheeduna waxa weeye anytime baan xiriirkan ka bixi karaa because qofkan anigu ma jecli, jacayl layguma abuuri karo ama jacayl ma ogolaanayo in jacayl laygu abuuro. So waa qaab controlka ka mid ah. You get it? So qofku controlka markaa soo weyday, hadhow qaab kala duwan ba controlka ku ilaashanaysaa. Mid ka midna waa taa hadda kuu sheegayay. So waxaa arkaysaa qofkii, qof wanaagsan baa noloshaada ku jira. Boqolka gaarsiiya shaashadda si fiican u garaaca. Qof wanaagsan baa shaashadaada noloshaada ku jira, shaashadaada ku jira maxay tahay? So qof wanaagsan baa noloshaada ku jira, wuu kuu fiican yahay, laakiin waxaa leedahay niyo ma jeclaanayo dadkii. Haddaan ku wareysto, maxaa ka cabsanaysaa? Waxa ugu weynaa ka cabsanaysa waxa weeye inaad maamulka weydid, inaad qofka ku tiirsanaatid, inuu qofka ku cidleeyo. Waxaas zaid ka cabsanaysaa, maamulka aad weydid. So maamulka qaabkee ku haysanaysaa? Inaadan wax shucuuraba dareemin. So qofku wuxuu ku leeyahay ani qof adag baa ahay. Waxa adag tahay ma laha, just maamulka rabtaa. Okay, isla soconnaa soma? Okay, so stepka ugu dambeeya u gudbaynaa. Stepka ugu dambeeya waxa weeye inaad hadda, maadaama adigu fahantay problemka ku haysta, inaad aad dooratid qaabkan qaab ka duwan, qaabkaad wax u samaynaysa qaab ka duwan inaad dooratid weeye. Sababtoo ah waxaan isla fahnay waxa weeye adiga waxba kaama khaldana. Number one, daciif ma tihid, caajislow ma tihid, lazy ma tihid, dib u dhigasho ma qabtid, dadka ku wanaagsan ma cayrisid. Dhammaantood waxa weeye baahi baa jirta adiga kaa maqan oo xilliga carruurnimada aad soo weyday oo qaab khaldan aad ku raadinaysid. Bas qaabka ku raadinaysana waxay noqotay in aad burburisid shayga. Masla socona? So baahi baad soo weyday, qaabka baahida ku heshana waxa weeye inaad shaygan burburisay aadan aqoon. So isla fahmayno? So su'aalo fara badan baa isweydiinaynaa. Marka talooyin yaraa idin siinaya oo boobsiisa, haddaa meel ku qoran kartaan waa qurux badan tahay. Haddii aad rabtiinna, videogan markaan YouTube-ka soo dhigay isagoo PDF dhammaystiran baa YouTube-ka soo raacinaya insha Allah. Website-keena ka heli kartaan PDF kaas insha Allah. So waxaan idin siinaya marka talooyin yar ah, waad isla socotaan baa umalaynaya. Talooyin yar baa idin siinaya oo idinka caawin karaa qaabkaad adigu waxaan ku bedeli kartid, because haddaad baratid shaygii, yes, shaygii waan bartay, laakiin sidee ku bedeli karaa? Waa su'aal qurux badan. Exactly right, beautiful. Okay, so at least hadda dad xoogaada fiican way jiraan. Waxa yaraa baa raba inaan idiin sheego dhalinyarta. Dhalinyar fara badan baa jirtay hadda maanta. Gabar walaashay baa ii sheegaysay, u dhiibay casharada ama mawduucii programka aan waday oo 90 days ka ahaa, 90-ka beri qofka nafsadiisu ku baranay, oo mid ka mid a waxyaabahan hadda aan ka hadlayno ka mid ay tahay baahiyuhu qofka carruurta soo waayay iyo qaabka u saameynayaan, ama mid ka mid a casharada. Mawduucaas ama programkaas dad fara badan ay weydiinaya jiray. Dabcan qaar fara badan oo ka mid a meesha ku jiraan, weliba Discordka zaid iga weydiinayaan. Wuu xirmay programka, wuu xirmay, wuu buuxsamay. So insha Allah marka aan furayo anaa idinla soo socodsiin doona insha Allah. Balse hadda wuu xiran yahay, ma la iska register gareyn karo. Haddaa website-ka tagtid, just waa arkaysaa inuu closed yahay, because ardada ugu talagalay inaan qaato ama aan isdhihi karaa awood ba u leedahay inaad qof kastaba attention gaara aad siisid, uu levelkeedii ama intaa ugu talagalay bay gaartay. So programka lambar baa ku xirnaa, lambarkiina uu gaaray, uu isa xiray marka insha Allah. Okay, so waxaan idiin sheegaya waxa weeye hadda qaabke ayaan ku xalinaynaa arrinkan aan ka hadlaynay. Okay, qaabkee ayaan ku xallin karnaa? So waxaan fiirinaynaa marka ugu horeysa baahidee adiga kaa maqan, baahidee adiga aad soo weyday, midaasaan raadinaynaa marka ugu horeysa. So waxaan rabaa qof kastaba commentiga hal mar istaajiya commentiga, su'aal baa idin weydiinaya, su'aashaas rabaa inuu qof kastaba ka jawaabo. Hadda baahiyo fara badan baa ku soo sheegay. Adiga shakhsiyan qaab baa jirta noloshaada ama ahdaaftaada ama waxyaabaha adigu aad samaynaysa kuwan wanaagsan aad arkaysa inay ku wanaagsan yihiin aad ku burburisid baa jira. Baahina waa kuusoo sheegay baahida meesha ay ka soo imaanayso. So waxaan rabaa waxa weeye inaa iisoo qortid baahidaas waa baahidee, baahidee adigu soo weyday xilligaa soo barbaaraysay, baahidee baad soo weyday, si aan kuu sheego baahidaas qaabkee ayaad uga bixi kartaa ama baahida qaabkee baad adigu u buuxsan kartaa, nafsadaada u siin kartaa baahidaas, si caafimaad leh u heli kartaa baahidaas adigoo aanan burburin wax ku wanaagsan. Sababtaa kuu sheegay burburinta waxa ku wanaagsan maaha cillad adiga ku haysata, cillad adiga ku haysata ma dhibaato maaha. So waa maxay waxaa soo weyday? Qof kasta waxaan rabaa inuu soo qoro. Sidoo kalena ha ilaawinina shaashadda si fiican u garaaca. 100K baa idii diray, 100K ga gaarsiiya insha Allah.
Dhiirigelin la'aan baa soo waayey. Yaraantii lacag baa waayey. Allah, serious wey. Diyaar lacagta mid kamid waxyaa loo baahan yahay. Danayn iyo qiimeyn aabe, like aabe waa ogahay, Ilaah u naxariista aabe. Like ama laga yaaba xataa inuu noloshaada ka baxay, ma garan karna wallahi. Muhiimadda waxa weye, waa maxay shaygii ugu muhiimsanaa oo aad ka heli lahayd, aad aaminsantahay inaad ka heli lahayd, aad weyday? Not to be seen, in lagu arkin, in lagu arki waayey. Yes, waa soo weyday. Unconditional love, jacayl bilaa shuruudaa soo weyday. Yes, so macnaha waxa muhiimadda waxa weye in qof kastaba garto, okay, anigu maxaan soo waayey? Okay, so mid kasta marka qaabka u buuxsan karta, tusaale yar idinka siinaya, at least laba xabo, laba xaba idin siinaya, kabacdina qaarka kale PDF ka ayaan uga hareynaa. So midda koo idin siinaya waxa weeye safety-ga. Tusaale oo kale, haddaad safety-ga xilliga carruurnimada aad soo weyday, amniga aad soo weyday, ama xaafad xasiloonida aysan jirin, maantana buuq iyo dagaal iyo dhibaato lagu dhex jira haddii aad soo weydid, qaabkee baad ku xalin lahayd? So tusaale oo kale, waxa ugu weyn aad soo weyday waa maxay xilligaas? Fahan, amni waa soo waayey, xasilooni waan soo waayey, joogteyn baa soo waayey, right? In macnaha xaaladdu ay toosan tahay oo maanta hadduu amni jiro, amnigaas uu muddo dheer jirayo, like joogteyntaasaan waayey, right? Maanta buuq, qaylo amaatan ku jira, sooma? Like safetygaas, amnigaasaan soo waayey. Yes, waa isla fahanay midaas. Beautiful. Qaabkeeba marka hadda adigoo qof weyne safetygaas ku heli kartaa? Qaabkeeba baahidaa ku buuxsan kartaa? Qaabkeebaa baahidaa ku buuxsan kartaa? Midaas isweydiina, right? Beautiful. So waxaan sameynaya waxa weeye practically qaab tilaabo baa tilaabo adigoo sameynaya, qaabkeebaad adiga noloshaada u bari kartaa, nervous systemkaaga u bari kartaa inay hadda noloshu isbedeshay, hadda au amni jiro ama macquul ay tahay in amni la heli karo. Waa sida haddaad kusoo barbaartay xaafad maxaa loo yaqaana, ama neighborhood ama area, areadaas tuuga badan tahay, aad baratay mar kastaba aad diyaar u tahay inaad carartid ama aad is ilaalinaysa, geesaha fiirinaysa maanta dhan, haddii habeenkii xataa seexanaysa maantana iridda ilaalinaysa inuu tuugayo waxa kasoo galo. Midaasaa baratay. Hadhow xaafadda ka gortay, xaafadda dadka qadeeyaa degtay, hadda xaafadda dadka lacagta laa degan tahay, buuq iyo qaylo ma jiraan, dagaal ma jiro, cid ku dhacaysa ma jirto, tuuga ma jirto, waa xaafad amniya. Laakiin weli waxaa arkaysaa marka waddada maraysa inaa maanta is ilaalinaysid, because weli lama hada qabsan, gudaha lama hada qabsan inaad xaafadii dadka qadeeya aad timaaday. Weli xaafadii hore oo like oo buuq iyo tuugada badneed baa umalaynaysaa inaad joogtid. Soo fahmaysid? So waxaa la rabaa marka inuu systemkaaga la qabsado in aad kasoo baxday buuqi iyo qaylada, hadda aad joogtid nolol adigu aad maamulkaaga haysatid, adigu aad dooran kartid qaabka u noolaanaysid, adoo baahna ilaa hadda inaad burburisid waxa ku wanaagsan. Amnigaasaa rabna inaad heshid. So qaabkeeba amniga u helaysaa? Qaabkaa u samaynaysa waxa weeye, adigu marka hore noloshaada waxaa dhistaa wax la qiyaasi karo oo like predictable ah, predictable ah. Tusaale oo kale, waxaa samaysanaysa waxa weeye daily routine, every day hal shay ama laba shay ama saddex shay every day aad samaynaysid baa samaysanaysaa, every day aad samaynaysid. Minaha adigu noloshaada hadda u bilow in aad wax filan kartid. Bilow routiinkaas, routine samee. So routiinku wuxuu kaa caawinaya inuu nervous systemkaaga barto, okay, waxbaa la joogteyn karaa, waxbaa la joogteyn karaa, waa macquul in wax ay hari karaan, waa macquul in aan filan karo shay, shaygaasna hadha uu imaan karo. Nervous systemkaaga inuu bartaa la rabaa. So adiga routine baad samaynaysaa, number one. Number two, waxaad samaysanaysaa xuduud. Xuduuddana waxay kaa caawinaysa waxa weeye, haddii shaygan uu problemka iyo buuqa waxa kaaga imaanaya ay tahay wax adiga kaa baxsan ama qof kaloo bini aadan uu yahay, xuduud baa la samaysanaysaa. So xuduudda waxay kaa caawinaysaa hadda inaad ka filan kartid qofkan qaabka kuula dhaqma lahaa, aad bari kartid qofka kale qaabka kuula dhaqma lahaa, because dadka adigaa bara qaabka kuula dhaqmaan. Saddex, inaad ka fogaatid waxyaabaha buuq iyo stimulationka zaidka kugu sameynaya. Stimulation waxaa kamid ah mobilka oo kale. Mobilka maanta scrolling, TikTok maanta saa u daawanaysa, because every time waxaa arkaysaa waxyaabo kala duwan, because marka TikTok xataa isticmaalaysa ma garanaysid videogan videoga ku xiga muxuu noqonaya. So waxyaabahaas waxyaabaha sii kicinaya weeye amni daradaada gudaha ee ka jirta. So waxyaabahaas kale inaad ka fogaatid, macnaha inaad samaysid, inaad sidoo kale is xasuusid oo nafsadaada iyo jirkaaga xasuusid wax oo dhan in wax kastaba ay safe yihiin, khaasatan nervous systemkaaga, adigoo sameynaya waxyaabaha in bari jira oo ahaa neefsashada iyo murqahaaga aad dejisid, inaad markastaba waqti yar oo aad adigu xasilooni aad heli kartid aad samaysatid. Haddii aad ducooyinka kale aad badsatid, inaad gacantaada kale laabta saartid si tartiiba, inaad nafsadaada si naxariis leh ula hadashid. So waxyaabahaas oo dhan waa maxay? Waxaad abuuraysaa waxa weeye wax la qiyaasi karo oo la filan karo. So filashadaas waa waxa ku siinaya adiga amniga iyo safety-ga. So baahi kaa maqneed baad adigu hadda buuxsanaysaa. So hadhow beri marka ay timaado in qof wanaagsan aad isbarataan ama project wanaagsan aad samaysid oo projectiga si fiican u socdo, hadda ma burburinaysid. Sababtaad u burburinay waa maxay? Because waad baratay in waxyaaba qaarkood ay socon karaan iyadoo dhibaato aysan imaan. Because awal mar kastoo ay wax socdaan wax isleedahay dhibaata soo socota, dhibaata soo socota, dhibaata soo socota, intaysan waxaan burburin adigu burburi, adigaa burburinaya wax kastaba, right? Balse hadda ma burburinaysid, because hadda normal bay adiga kuu noqotay inaad amni heli kartid, normal bay kuu noqotay in wax la joogteyn karo, normal bay kuu noqotay in aad safety-ga aad filatid.
Oo nolol predictable oo la qiyaasi kara aad ku noolaatid. So baahidii qaabkay ku buuxsatay? Adigaa buuxsaday. You get it? Isla fahni. So mid ka mid a midaas weeye. So mid labaad baa idinkugu daraya, maadaama baahiyo ay badan yihiin, ilaa iyo ay yihiin ilaa iyo sideed ilaa iyo toddoba, I think lix weeye. Dhammaantood ma ka gaari karo. Dhammaantoodna PDF-ka insha Allah kusoo qori doonaa markaan casharkan soo gelinayo. Mid labaad waxa weeye need for unconditional love. Ka waran haddaad jacayl bilaa shuruuda aad soo weyday? Jacayl bilaa shuruuda marka aad soo weyday, waxaad baratay waxa weeye in adiga aad kasbatid jacaylka, inaad kasbatid jacaylka, inaad dadka raali gelisid, inaad noqotid qof useful oo wax laga faa'iidayo. Midaasaa baratay. Waxaa baratay in aad noqotid qof aan loo jeedin, aad isqarisid adigu, invisible inaad noqotid, because waxaa lagu baray ma noqotid walaalka oo kale. Walaalka markuu aamusan yahay, walaalka oo kale aamusan fiiri, isagoo wax ku dhahaya waxaasaan rabaa ma arkaysid, isagoo ku dhahaya waxaasaan rabaa ma arkaysid, isagaa isku filan, isagaa wax ka saqasa. Walaalka kale ma noqotid. Maxaa maanta la calaacalaysa? Maxaa maanta looysa? Adigu baahidaadu badanaa. Waxaasaa lagugu dhihi jiray. Exactly right. So waxaa baratay inaad adiga in lagu jeclaado waa inaad aamusan tahay, waa inaadan lagu jeedin, waa inaadan jirin. Haddaad rabto in lagu jeclaado, waa inaadan jirin. So jacayl bilaa shuruuda soo weyday. Jacaylkaagu, jacaylka lagu siinayo adiga ama aqbalidda ama rabitaanka adiga lagu siinayo, shuruuda ku xidhna. Shuruudaha waxaa ka mid ah perfect noqo, 100% noqo, ama 100% iskuulka keen, ama si wanaagsan u dadaal, ama useful noqo, waxa lagaa faa'iido, waxa lagaa faa'iido. Haddaan waxba lagaa faa'iidayn, yaa ku rabaa? Bilaa qashin qashin baa tahay, ama yaan lagu arkin, wax qof aan jirin noqo, codkaaga naga qari, hana la hadlin, shibdheh, meeshaa naga fadhiiso. Waxaasaa lagu soo baray bilaa shuruuda soo. So waxaad baratay keliya inaad bilaa qiimo dareentid haddii aadan waxyaabahan adiga lagu sheegayo aadan samaynayn. So qaabkee bay ku samayn kartaa marka? Qaybkeeda adigu jacaylka bilaa shuruudda adiga gudahaaga ku heli kartaa? Qaabkeebaad jacaylkaaga bilaa shuruudda gudahaaga ku heli kartaa? That's right question, su'aal qurux badan, right? So waxaad samayn kartid waxa weeye in marka ugu horeysa maskaxdaada gudaheeda aad kala saartid jacaylku kuma xirna adiga inaad guul gaartid. Adigu xataa qof bini aadana oo qiimo leh, regardless haddaad guul gaartid, haddaada guul gaarin. Taas marka hore nafsadaada si fiican uga dhaadhici. So everyday haddaad ku celcelin kartid, nafsadaada ugu celcelin kartid, u sheegi kartid, anigu qiimaan leeyahay markaan nasanayo, markaan waxba qabanayn, iyo markaa xataanan qof bini aadan wax tarayn, mar kastaba qof bini aadan oo qiimo laan ahay. Walaqad karamnaa bani aadam, soma aayad bay ahayd umalaynaya haddaan aayad khaldan. So macnaha adigu Ilahay waa ku karaameeyey, waad karaamaysan tahay. Ilahay mar kasta waa ku jecel yahay. Ama maalin dhowta ka hadlayna soma qofka qiimihiisa, self worthkiisa. Casharkan sababta casharka ugu horreysayay waxay ahayd, waa dareemi kartaa Soomaaliya qofku fahma marka ugu horeysa adigu qof bini aadan oo qiimo la tahay. Mujtamac wuxuu sidoo doona ha ku arkaan. Wamaa kaana rabbuka nasiya, Ilaahay kuma ilaawin. Haddii xataa dadku ilaawaan qiimahaaga, adiga indhaha dadkaas ku fiiri, indhaha Ilaahay isku fiiri. Ilaahay agtiisana qof qiimo laa tahay. Xataa markaad dambaabaysa, Ilaahay agtiisa qof qiimo laa ka tahay. So aayadda Qur-aanka waad garanaysaa, soo maha? Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah. Cibaadii baa lagu yidhi, addoommadayda nafsadooda ku xadgudbow, ha ka qusanina raxmadda Ilaahay. Nafsadaada ku xadgudubtay macnaha waxa weye dembi baad samaysay. Welina waxa lagugu yeerayaa cibaadi, addoonkayga lagugu yeerayaa. Aayadda kale maxay? Yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Dadka toobadkeenu Allah jecel yahay. Dadka toobadkeena micnaheeda waxa la socda waxa weye qofku markuu tawaabiin, macnaha tawaab waxaa laga wadaa qofka mar kastaba toobad keena. Micnaheedana waxa la socda waxa weye qof mar kastaba dembaabaya, toobad keenaya, dembi sameynaya, toobad keenaya, dembi sameynaya, toobad keenaya. So Ilahay waa ku jecel yahay labada jeer, markaad dembiga samaynaysid, markaad toobad keenaysid. Maadaama as long as Ilaahay dib ugu laalaabanaysid, Ilahay waa ku jecel yahay. Xadiis ba waa xadiiska exactly ereydiisa ma xasuusta, laakiin micnihiisu wuxuu ahaa haddii aadan idinku dambaabayn, Ilaahay wuu idin halaagi lahaa. Qoom dambaabayo toobad keena la keeni lahaa, Ilaahay wuu keensan lahaa qoom dambaabayo Ilaahay toobad keenaya, Ilaahaynu ka toobad aqbalayo, qoomkaasaa la keeni lahaa. So macnaha waxa weeye adigu qiimahaaga anytime waa leedahay. Fahan midaas, maskaxdaada kaa dhadhacdo. Okay, lambar 2 waxaa samayn karta waxa weeye, sheyga labaad aad samayn karta waxa weeye adiga nafsadaada waxaad ku xiriirisaa ama aad u dhawaataa ama ka ag dhawaataa dad adiga bilaa shuruud ku jecel. Ha raadin, because waxaad baratay in jacaylkaaga shuruud lagu xiriiro, right? Anytime waxaa arkaysaa inaad raadinaysid dad raali gelinaysid, dad adiga kaasii jeedo, dad shucuur ahaan maqan oo adigu aad soo jiidanaysid. Midaasaa baratay. So dabeecaddaas fahan. Haddana waxaa raadaysaa dad adiga bilaa shuruud ku aqbali kara. Way helaysaa, dadku way buuxaan, dad fara badan oo wanaagsan oo jiritaankaaga kuga aqbalaya 100% way buuxaan. As long as adiga indhahaaga furi kartid, way buuxaan, agtaada way joogaan. So dadkaas isku hareereysay. Midda saddexaad waxa weeye jooji hal dabci oo adigu aad leedahay oo aad iyo aad u hooseeya, oo ah inaad nafsadaada sharaxdid maanta dhan.
So badanaa dadku markuu qofku soo waayo jacayl bilaa shuruuda, wuxuu barta waa maxay? In jacaylka la siinayo shuruud ay ku xiran tahay. So qofku wuxuu baranaya waxa maanta inuu wax sharaxo. Muxuu sharaxayaa? Nafsadiisu sharaxaya, qiimihiisu sharaxaya. So waxaa arkaysaa qofka fikrad wanaagsan buu kuu keenaya. Sax kula waa fikrad wanaagsan, so still wuu kuusii sharaxaya weli, wuu kule saanay saanay wanaagsan tahay. War waa ku waafaqsanahay, waa isla socnaa. Maya, hadda fikraddan hadda adigu is leedahay saas oo kale, ma aaminsana inaad qofkan aaminsan tahay, maba aaminsanaba, ma aaminsana qofkan inaad aqbashay mar hore fikirkiisa, ma aaminsana. So maantana wuu sharaxaya, over explanation buu sameynaya, inuu maantana sharaxaya nafsadiisa. So wuxuu barta waa maxay? Dad aan isaga fahmayn, dad aan isaga aqbalayn, uu ku khasban yahay maanta dhan inuu sharaxo nafsadiisa. So dabeecaddaas jooji. Mid saddexaadna waxa weeye, baahidan adiga kaa maqan cidda soo weyday waa qaybtii yarta adiga kaa mid ah, younger self weeye, qaybtii adiga kaa mid ah. Waana hadda casharada aan programka 90 dayska, 30 dayska ugu horeyso dhan waxa weeye inaan baranayno qaybtii adiga yareed oo kaa mid ahayd, qaabkeebay usoo barbaartay inaan baranaynay bay ahayd. So inaad qaybtaa yartaa adiga kaa mida aad warqad u qori kartid, aad la hadli kartid, aad fahansiin kartid. Markaad adigu aad wax burburinaysid, fahan qaybta adiga yar kaa mid ahayd iyo younger self weli adiga way kugu jirtaa. Baahi bay soo weyday, right? Baahi bay soo weyday. Baahida bay soo weydana waxa weeye jacayl bilaa shuruuda. At least adigu shuruud ha ku xirin, adigu shuruud ha ku xirin. Adigu hadhihin, "Okay, at least aniguna waxaa isjeclaanaya maalintan qiimo yeesho keliya aan isjeclaanaya." Qofaa wuxuu ku leeyahay, "Okay, marka keliya aan isdaryeelaya waxa weeye markii aan lacag yeesho." Ama qofaa ku leeyahay, "Marka keliya aan isdaryeelaya waxa weeye markaan hadafka gaaro." Why? Marka ma waxaa is aqbalaysaa keliya marka hadafka gaarto keliya miyaa is aqbalaysaa? Aw markii kale ma jirto. Isla socnaa? So at least adigu is aqbal. Waayo cidda jacaylka u baahan, cidda jacaylka bilaa shuruud u baahan, adiga keliya maaha, waa qaybtii yar adiga kaa mid ah. Hadda iyadoo caafimaado oo jacaylka heshana, waad ka baxaysaa xalkan. So hadda waxaad noqonaysaa qof awood u leh inuusan u baahnayn dadka inuu iska gado, u baahnayn inuu dadka wax maanta dhan nafsadiisa u sharaxo. Yes, so waa ka baxaysaa xaaladan dhan adigu aad burburinaysid waxa ku wanaagsan, adigu aad ceersanaysid dad adiga aana kuu soo jeedin, qof kastoo ku wanaagsan aad iska fogeynaysid, guusha marka kusoo dhada aad burburinaysid, waxaasoo dhan waad ka baxaysaa. So maxaa idii sheegay? Maxaa idii sheegay? Waxaa idii sheegay laba qaab oo ka mid ah baahiyaha aad ku buuxsan kartid. Qaabka kale waxaa ka mid ah haddaad validationka soo weydid, qaabkeebaad ku buuxsan kartaa. Haddaad nasashada soo weydid, qaabkeebaad ku buuxsan kartaa. Haddaad belongingka ama cid adiga kugu hareereysan oo ku jecel ama ku rabta haddaad soo weydid, ama cid adigu ka midsan tahay, ka tirsan tahay haddaad soo weydid, baahidaas qaabkeebaad ku buuxsan kartaa. Haddii aad controlka soo weyday, xilliga carruurta lagu controli jiray markasta, qaabkeebaa ku buuxsan kartaa. Dhammaantood PDF ka ku qoraya because kama gaarno, waqtiga aad buu badan yahay. So midaas weeye. Marka waa idiisoo koobaya, waxaa idiisoo koobaya waxa weeye casharka si aad u fahantaan stepska uga bixi lahaydeen. So waxaan dhahnay marka ugu horeysa calaamadi casharka hadda waa soo dhamaaday, keliga waa idiisoo koobaya because 30 minute baan dhahaa, 1 hour 30 minutes, 7 minute baan dhaafnay. Kabacdi at least waxaan siinaya 5 minute ilaa 10 minute su'aal igu weydiisaan, kabacdina waan ka baxaya insha Allah. Waad dareemaysaan xabayb inay igu baxday, ii soo gashay because 1 hour and 30 minute baan meel fadhiya hadlaya. Thank you isoo qora, inkasta aan u baahnayn thank you, Ilahay dartuu sameynaya, laakiin iskala kin kartamaya, uma baahnayn thank you inay soo qortaan. Idinka badan. Okay. PDF-ka waxaa ka helaysa linkiga hadhow markaan YouTube ka soo dhigo linkiga waad ka raaci kartaan. PDF-ka wax badan buu idinka caawinaya insha Allah. So waqti waa ku qaadanaya, waa qoraya, kabacdi PDF-ka waa idiin soo gelinaya. So website-ka insha Allah soo dhigi doona website-ka salimcumar.com. Okay, waa idiin soo koobaya, haddaad mar dhegeysan kartaan aad iyo aad bay qurux badan tahay. Thank you dhammaan dadkii duceeyey, dadkii mahad celiya, Allah idin sharfo dhammaantiin. Okay, 95 marayna hadda, 5 ka sii dhamaystira, 100-ka gaarsiiya. Marka waana idiin soo koobaya, hal mar baa dib idinkugu celinaya dhammaan waxaan ka hadlaynay. So mawduuca caawa wuxuu ku saabsanaa, mawduuca caawa ku saabsanaa waxa weeye: maxaad adigu u burburisaa waxa ku wanaagsan? Wax ku wanaagsan, shaqa cusub baa bilaabaysaa ama wax ku wanaagsan baa bilaabaysaa, waa burburinaysaa. Xiriir ku wanaagsan baa galaysaa, adaa burburinaya, adaa ka carcaraya. Why baad u samaynaysaa midaas? Sababta waxa weeye, waxaan dhahnay because baahi adiga kaa maqan baa jirta, baahidaas ayaa la hadda raadinaysaa. Qaabkaad ku heshidna, baahida ku heshid ma fahansan, maadaama baahida kaa maqan tahay, baahida aa kaa maqanna maadan baran qaabka ay u eg tahay. So daqiiqada aad u dhowaatid guushii ama wixii wanaagsan aad heli rabtid, maadaama wax wanaagsan aadan aqoon, Micnaheedu waxa weeye adiga maskaxdaada unfamiliar, waxaanan garanin, waa danger, waa khatar. Shayga waad ka cararaysaa, waad ka fogaanaysaa, waad burburinaysaa. So waa muhiim inaan fahanno baahida aad adigu soo weyda waa maxay. So dhammaan waxyaabahaas oo dhan baan hadda baranayna caawa. So qodobka koowaad waxa weye inaa marka hore patternka ama waxyaabaha adigu qaabkeeban anigu wax u burburiyaa inaad baratid marka ugu horeysa. Qaababka badan oo kala duwan baa idiin soo sheegay aad adigu wax ku burburinaysid. Waxaa ka mid ah inaad qof wanaagsan adiga ku wanaagsan oo Ilaahay ka baryaysay maanta dhan, Ilahay baryaysay, Ilaah qof wanaagsan si iridu kuusoo korgaraacaya, qafil baa ku dhijinaysaa, wanaga tagniyaho, dadka anigu kuma kalsoonaan karna, ama na khiyaanta, ama saa nagu samaysaa, dadka lama aamini karo, adaa irida xiranaya. So waa maxay? Qofku wanaagsan baa ka cararaysa ama fogaanaysa ama xiriir iyo buuq iyo problem ku furaysa, ama wax wanaagsan baa Ilahay ka baryaysa, Ilaahu projectiga ama mashruuca Ilaahu ii fudude, Ilaahu ii fudude, Ilaahu ii fudude. Soo daqiiqada ugu horeysa laguu fududeeyo waxaa leedahay, ah, motivationka xagee buu ka baxay hadda, aw dhiirigelinta xagee buu ka baxday? Allah haddaa dhiirigelin keliya heli lahaa, dhiirigelin keliya haddaa heli lahaa bas weye. Aw dhiirigelinta maxaa kaa kaxeeyey? Cid kaa kaxaysa dhiirigelinta ma laha. Just procrastination iyo caajis iyo wahsi iyo dib u dhigasho oo waxa weeye qaabka sababta waad ka cabsanaysaa sheygan wuxuu noqon karo ama waxaad adigu waayeysid baad ka cabsanaysaa. Sidaas procrastination weeye, waa qaab ka mid ah qofku inuu burburinayo wax wanaagsan. Mid ka mid ah waxa weeye overthinking, xad dhaaf inaad zaid u fakaraysa maanta dhan. Project rabtaa ama mashruuc inaad bilowda rabtaa ama inaad wax qabataa rabtaa, maanta dhan baa fakaraya, wax sawiranaya wax kasta xun ama wax kasta oo dhibaato dhici kara. Maadaama aad sawirato waxaas oo dhan, maxaa dhacaya? Maskaxdaada gudaheeda bac isku xire, waxaa leedahay sheegay ma wanaagsana, waa burburinaysaa. Starting fight, inaad dagaal ay buuq furaysid. Daqiiqada aragtid oo qofkan waa isku wanaagsan, wax kastaba 100% waaye, buuq waa furaya. Guushi waa dhow, guushi watan way kuu muuqataa, waxaa leedahay too much weeye, halkaasaa ku istaajinaysaa project, mashruuc dhan waa istaajinaysaa, waa burburinay. So dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxa weeye adiga kow marka ugu horeysa ma calaamadeyn kartaa, ma magacaabi kartaa qaabkee wax u burburiya, ma sheegi kartaa taas? Marka ugu horeysa calaamadii, magacee, magac u samee. Okay, step labaad waxa weeye markaad adigu wax burburinaysid waxbaad ka cabsanaysaa, khatar baad ujeedaa. Khatarta waa maxay? So khataro fara badan baa idiin soo sheegay. Okay, videogaana dib u daawan kartaa khataraha idiin soo sheegay YouTube-ka markaa soo gela insha Allah. Khatarta aan kuusoo sheegay maxay tahay? So hadda kabacdi marka hadda video dib u daawanaysid, khatartaasaa raadinaysaa, khataraha anigu khatartay rabaa. So khatari aan kasoo hadalnay kala duwanaa baad adigu raadinaysaa insha Allah. So qaar yar madaa kuu sheega, waxaa ka mid ah inaad ka cabsanaysid in lagu arko, inaad ka cabsanaysid in lagu niyad jabiyo. Tusaale oo kale, xiriir wanaagsan baa ku jirta. So xiriirka wanaagsanaa waxaa leedahay qofka badanaa, qofka haddaan aan jeclaado ama aan ku tiirsanaado ka waran, kabacdi igaga baxo, kabacdi igaga baxo. So dagaal baa bilaabay, qofka waa ghost garaynaysaa ama shucuur ahaan baa isku diminaysaa. Waxyaaba kale ka cabsanaysa waxaa ka mid ah inaad controlka weydid, taasaa ka cabsanaysaa, zaid baa ka cabsanaysaa controlka weydid. Tusaalihi cajiibka idin siiyana wuxuu ahaa qofa wuxuu ku leeyahay anigu cidna maba jeclaadaba, maba garanayo markii ugu dambeyso aan wax jeclaaday. Haddaa weydiisana why waxba aduu jeclaanayn? Because qofkaas isaga shucuur ahaan isagu ma kuu sheegi karo, isagu ma kuu sheegi karo, balse shucuur ahaan buu isu daminaya. Qaabka shucuur ahaan isugu daminaya waa maxay? Inuusan waxba dareemin, inuu jacayl waxba dareemin. Why? Because wuxuu rabaa controlka inuu hayo, inuu isagoo controlka gacanta ku hayo rabaa, because wuxuu aaminsan yahay haddaad adigu controlka sii dayso oo qofkaa ku tiirsanaatid, hadduu kaaga baxo ka waran, uu ku niyad jabiyo ka waran? So waxaa ka baqaysa waa maxay? Fear of disappointment, inaa disappoint noqdo, aa niyad jabtid, taasaa ka cabsanaysaa. You get it? Ama waxaa ka cabsanaysaa fear of losing control. So cabsiyii aan kusoo sheegay, threatka ama khatarta adigu aad u jeedid dad kale aysan u jeedan oo keenaya inaa waxa burburisid, khatartaa waa maxay? Videoga hadhow YouTube marka soo dhiga dib oo daawan karta insha Allah, ama PDF ka waa ka akhrisan kartaa. Mid saddexaad waxa weeye understand the origin, inaad fahantid originka, xageebuu sheygan ka yimaaday, sheygan xageebuu ka yimaaday. So waxyaaba fara badan baa inii sheegay baahiyuhu ay ka imaan karaan, waxyaabaha ay ka imaan karaan. Cabsidan aa ujeedid meesha ka imaan karto. Cabsida inta badan waxay ka timaaday adiga waxyaaba aa lasoo kulantay, sida inaa lasoo kulantay dhaleecayn fara badan, inaa lasoo kulantay diidmo fara badan. Tusaale kale, haddaa diidmo fara badan aa lasoo kulantay oo qof marka u furfurnaatay, matalan baad wax u sheegtid oo lagu dhaleeceynayo, lagugu ciqaabayo sheygaas, ama lagaa sii jeensanayo ama lagu ignore garaynayay, maxaa baratay? Wax baratay waxa weeye in qofka markaad u dhowaatid ama aad shucuurtaada u cabirtid ama aad u furfurnaatid inay khatar tahay. So ma ogolaanayso qof inuu kuusoo dhawaado. So daqiiqadu qof kuusoo dhawaado dib baa u guranaya, waa fogaanaya. Soo ma fahmaysid? Waxyaabaha aa badanaa aa ku excuse aad sameynaysana waxaa ka mid ah oo anigu diyaar ma ahayn xilligan, diyaar ma ihi, ama waxaan diyaar uma ihi, ama waxaas diyaar uma ihi baa excuse ka dhiganaysaa, ama waxa excuse ka dhiganaysaa standardkaygaa sareeya niyo, anigu waxaan rabaa qof sarreeya, qof levelkan saraa rabaa, anigu ma rabo waxyaabahan ciyaalkan xaafadda iyo waxyaabahaas ma rabo. Waxa maanta dhan middaa ugu hordeysana waxa just adiga inaad controlka gacanta ku haysaa rabtaa, because adiga fikrad baa kaa dhacsan ah qofna ma ku jeclaan kara maybe, ama qof adiga wanaagsan ma helaysid baa 100% kaa dhacsan. So at least adigu dooro, adigu dheh adho anaa dadka diiday, meeshaa dhihi lahayd anaa lay diiday.
Fahmaysaa? So diidmadaas dhibaato wey. Hadda waxaa hadda excuse iyo cududaarada badanaa la bixiyana, cududaarada u eeg, laakiin ah dabeecadihii iyo dhaqamadii burburinta. Waxa weeye inuu qofku ku dhahayo: "Ma waxaad rabtaa inaan anigu standardkayga, qiimahayga hoos usoo dhigo oo qof aanan ii qalmin aqbalo?" Su-aashan waxa weeye, adduunka o dhan haddaa isku keeno, adiga standardkaaga la fiiriyo, qof gaaraya ma jiraa? Jawaabtu waa maya, qof gaari kara adduunkan ma joogo. Balse waad ku dhegan tahay maanta dhan, because at least waxay ku tahay cududaar ama wax lagu sharaxi karo xaaladda adigu ku jirtid, oo qof adiga kuu dhow ama qof aad adigu ku kalsoon tahay uusan jirin, iyadaa sharaxaad u ah. So identityga ay sawirkaasaad ku dhegan tahay leedahay, standardkaygu maadaama wuu sareeya, marna marna kama soo degayo. Just control, waxaad ka cabsanaysaa inaad control ka weydid. So rejectionkaas baa keeni kara, saan idiin sheegay, waxyaabaha keeni kara originka ama inaad wax burburisid. Khatartaad ujeedid meesha ay ka imaanayso waxaa ka mid ah conditional love, jacayl shuruuda in lagugu xiray, in shucuur ahaan lagu soo dayacay, in lagu ceebeeyey ama dhaleeceyn fara badan ama lagugu soo qoslo. Tusaale, waad xasuustaa gabadha aan idiin sheegaya oo rabtay inaan ganacsiga bilowdo, in xaalad stable aadan kusoo korin, nolol stable aadan kusoo korin, buuq iyo dagaal iyo qaylo iyo guuritaan fara badan, xaafadan ka taga, xaafadan ka taga, waxyaabahaas oo dhan aad kusoo barbaartay. So waxyaabaha adigu maskaxdaada amaanta ku celcelinaysid, ereyada ku celcelinaysid, waxaa kamid ah inuu dadka ma ogolaan karin inay soo dhawaadaan, waa adag tahay inaan nasto, waxyaabaha wanaagsan ma raagaan, ma garanayo qaabkan jacayl u aqbali karo anigoonan aaminsanayn ama aan ku fakarin jacaylka mar un layga qaadi doono. Waan naxaa ama murug iyo dhibaato iyo problem baa igu bulama marka aan dareemo in guusha aan u dhowahay. Waxyaabahaas oo kale maanta ku celcelinaysa just. Laakiin waxa weeye, badanaa inta badan waa adiga wixii aad soo weyday oo hadlaya weeye. Saas u fahan. Okay, so midda ugu dambeysa, tilaabada afraad inii sheegay waxay ahayd, marka maadaama aad soo ogaatay cabsidan adigu aad ka cabsanaysid ama khatartan ujeeda meeshay ka imaanayso, aan idiin sheegay inay tahay baahi adiga kaa maqan. Baahidaas inaad soo ogaatid. Okay, so baahidaas inaad soo ogaatid. So baahiyaha idiin soo sheegay way badnaayeen. Waxaa kamid ah inaad safetyga soo weyday, amnigana soo weyday, inaad jacayl shuruuda soo weyday, inaad validation soo weyday, inaad nasasho soo weyday, inaad controlka soo weyday. Waxyaabahaas oo dhan waa baahiya adiga aad soo weyday. Baahidaas markaa weydinna waad garanaysaa baahidaas mid kastaba saameynta ay leedahay. Okay, so sheyga ugu dambeeyana wuxuu ahaa, maadaama hadda aad fahantay dhammaan adiga ciladahaago dhan, fahan baahidaas adigu qaabkeebaad nafsadaada ugu buuxsan kartaa, qaabkeebaad adigu nafsadaada u siin kartaa baahidaas. So baahiya idiin soo sheegay mid kamid ah waxay ahayd safetyga, amniga, oo qaabkaad amnigaaga nafsadaada amni ku siin kartana waxaa kamid ah, maadaama amnigu ama xasiloonida ay tahay wax joogta ah, like wax aada soo helin micnaha xasilooni joogta ah, oo maanta haddii ama xaafadiina buuq iyo qaylo, buuq iyo qaylo ay tahay, halka maalin xasilooni aad heshid, aad is leedahay, "Okay, beri baa buuq iyo qaylada biloomanaysaa." Aad og tahay 100% berina ay biloomanayso, ay run tahay. Waad soo baratay, waxaad soo baratay waxa weeye inaad adigu aad la qabsatay chaoskaas iyo buuqa iyo qaylada. So daqiiqada adigu hadhow ay dhacday inaad nolosha markaad soo weynaatid aad horumar aad samaynaysid oo horumarkii si fiican uu kugu socdo, ama qof wanaagsan aad wada socotaan oo si fiican xiriirka u wada socdo, waa garanaysaa, ama shaqo fiican aa wadida, shaqada si fiican u socoto, socoshada ay si fiican u soconayso, isla markii waxaa filanaysaa dhibaato iyo problem soo socda. So waxay badan tahay problemka hadduu xataa imaan waayo, adiga abuuraya, adiga abuuraya. Tusaale waad xasuustaa idin siinaya dadka daraamada jeclaa, buuqa iyo qaylada jeclaa, right? Because safetyga maysan soo helin iyaga. Chaoska iyo buuqa iyo qaylada agtooda normalku ah, addicted bay ku noqdeen. So qofku wuxuu ku dhahay, "Aniga haddaan qofka ila buuqayn, micnaheedu hadduu miyuu jecel yahay?" Because markuu saas ku dhahayan 100% waa runtii, because isagu wuxuu soo bartay waxa weeye hadduu qofku jecel yahay waa inuu kula buuqaa, waa inaa maantana isdagaashaan. Taas keliyu aaminsan yahay 100%. So saa uga baxday midaan oo kale, amnigaasna adigu nafsadaada aad u siisid. Waxyaabaan kusoo sheegay maxay ahayd? Create a predictability, wax la qiyaasi kara adiga noloshaada u sameey, routine samayso, xilli aad soo kacaysid maybe, xilli aad seexanaysid, xilli aad wax qabanaysid, saddex shay, afar shay noloshaada kamid ah aad joogteyn karta samee, si adiga nervous systemkaaga iyo nafsadaada dhammaan ay u bartaan, okay, macquul wey in wax la joogteyn karo, oo joogteynta macquul ha noqoto wax la joogteyn karo, oo maskaxdaada ka dhaadhacday inay macquul tahay in wax la joogteyn karo. Because hadhow marka ay timaado inaad wax qabatid, wax wanaagsan aad qabatid, waxa ay joogteen oo si fiican kuugu soconayaan, ma welwelaysid, ma burburinaysid, because waa macquul, waa ogsoon tahay inay macquul tahay in wax la joogteyn karo. Garit. So shayga labaad waxa weeye, haddii adiga problemka ay buuqan ay cid kaloo kaa baxsan ay kaaga imaanayso, maantana awood aad haysatid, insha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin, xuduud la samayso, baro sida xuduuda loo samaysta, aad iyo aad bay ku anfacaysaa. Midda saddexaad waxa weeye, ka fogo waxyaabaha chaoska iyo buuqa iyo waxyaabahaas kuuga dhalinaya. Haddii ay jiraan mobilka iyo waxyaabahaas ama meelo buuqa badan, waxyaabaha ka fogow, si maskaxdaada u barato xasiloonida ay la qabsato. Mid saddexaad waxa weeye, mar kastaba nafsadaada xasuusi, in jirkaaga xasuusi, nervous systemkaaga xasuusi in wax kastaba neef, inaad neefsasho wanaagsan qaadatid, in wax kastaba amni yihiin, neefsasho wadana aad qaadatid, inaad meel aad xilli ku gaara adiga Ilaahay baryaysid, ducaysanaysid, maybe salaatuleilka kale isbari kartid.
Macnaha xasiloonida inaad bari karto sida u eg tahay nervous systemkaaga, jirkaaga aad bari kartid. Midda ugu dambeysa waxa weeye si wanaagsan nafsadaada ula hadal. Ha is ceebeen, stress badan ha isku furin, madax xanuun badan ha isku furin. Nafsadaada markasta u sheeg safe aan nahay, xaalad cusub baan galnay, wax cusubna khatar maahan, amnigu khatar maahan, amnigu waa wax wanaagsan. Macnaha tartiib tartiib baa isu bari kartaa. So tusaalayaal baa in soo siiyey aad ku garan kartid, okay, aad fahantid baahida kaa maqan, baahidaasna sida adigu isu siin kartid. So baahida markaad heshid, hadda waad garanaysaa baahidaas sida u eg tahay. Markaad heshidna oo waxa ka baxaya shayga aad burburinaysa, burburitaanka waa meesha ka baxaya. I hope that makes sense. Caawa mawduuca waan ku dheeraaday, 1 hour and 50 minute baan sharaxay. Laba mid weeye: ama inuu mawduucu dheeraa, okay, ama inaan anigu aqoon sida wax loo sharaxo, because waxaa dhici karta qof kale inuu daqiiqad yar kusoo sharixi lahaa. Balse waxaan jeclahay inaan ka dharagtaan shayga oo su'aalo fara badan oo hadha isweydiin lahaydeen jawaab u heshaan insha Allah. So waxaan idin siinayaa all inta ka dhiman 2 hourska, waxaa 2 hourska ka dhiman 10 minute. So 10 minute kaas idin siinayaa. Waxaa su'aalo qabtaan commentiga kusoo qora inta su'aaloodaan awoodo, laakiin bishardi la xiriira mawduuca aan ka hadlayno keliya, mawduuca aan ka hadlayno keliya. Haddii merci, thank you too. Okay, mawduuca keliya aan ka hadlayno la xiriira. Hadduu mawduuca ka baxsan yahay, please ogsoonow, ma kaaga jawaabayo. Okay, beautiful. YouTube-ka ma soo dhigay? Yes, YouTube-ka waa soo dhigaya. PDF kana insha Allah waa soo raacinaya. PDF ka qofka ay weydiinaya free weeye. Nothing is free in this world, my brother. The only thing free wax wey informationka ku siinaya free dheh. At least xataa informationka free maahan. There's nothing free in this world. Informationka free maaha because 2 hours of your time baan qaatay. 2 saacadood oo waqtigaaga aad ku bixisay. Adiga noloshaada iyo waqtigaaga wax ka qiimo badan ma laha. So nothing in this world is free, you get it? Wax free ma jiraan. Xataa casharkan aan ku siinayo, mawduucan aan kusoo gudbinayo, freega u muuqda isagu xataa free maahan. It's nothing free, so don't expect free things adduunkan. So isweydii, dadka intooda badan waqtigooda free bay ku bixiyaan, ma garanayaan waqtigooda qiimay leeyihiin. Waxaa arkaysaa qof dad badan waxaa arkay YouTube-ka soo fariista oo maxaa loo yaqaana ka sheekeeya maatalan qabiil qabiil iyo hooyadaa saddex negative ka sheegay waxaan la aqoon, oo dad fara badan oo fara badan oo fara badan baa daawanaya. Waagi hore waxaa is dhihi jira dadkaas oo meesha intay soo fariistaan bilaa micnaha waa maxay? Balse waagi dambe waxaa ogaaday inaan hadda ixtiraamo dadka meesha soo fariista oo qabyaalada waxaa ka sheekeeya oo bilaa micnaha ka sheekeeya. At least waan ixtiraamaa xaqiiqdii. Aniga shakhsiyan, wallahi billah tola, waan ixtiraamaa, aad iyo aad baan u ixtiraamaa. Reasonka ma garanay, because waxay barteen ganacsi shaqaynaya, wax shaqaynaya fahmeen, wayna ka faa'iidaysteen. Waa dad genius wey, waa dad aad iyo aad u caqli badan, garanaya qaabka lacag lagu sameeyo, waa dad garanaya dadkan adiga ku daawanaya maxay rabaan, kadibna baahidii mujtamaca siinaya. Because fiiri fiidiyadooda ama live-afkooda, 10,000, 20,000 baa daawanaysa. Why? Because dadkaa raba. So ma iyagaa khaldan mise dadkaa khaldan? Maxay dhahan? So ma waaxid baa waalan mise wadar baa waalan? I don't know. Isagu kolay ma waalan anigu aaminsanahay. Anigu waxaan aaminsanahay qofkaas inuu genius yahay, aad iyo aad u caqli badan yahay, gartay dadka waxay baahan yihiin, kana faa'iidaystay. So respect waa u hayaa. Isagu waqtigiisa ma lumin, isagu lacag buu samaynaya. Qofka waqtigiisa luminaya waa maxay? Qofka 2 hourska daawanaya qofkaas. So qofkaas 2 hours waqtigiisa ku bixiyey. Dadkaa khaldan, exactly. So nothing is free. Haddaad kuwa daawanaysid, haddaad aniga daawanaysid, haddaad waqtigaaga TikTok ku dhamaysanaysid, haddaad qur'aanka akhrisanaysid, it doesn't matter. Waqtigaaga kolle waxbaa ku bedelatay. So nothing is free in this world. Okay, su'aasha kale ay weydiinaysa maxay ahaayeen? War intee jeer dhimataan maalintii? What do you mean intee jeer baa dhimataan? Kole anigu maalintii duhurku waa seexdaa, so laba jeer baa dhintaa malaynaya. Thank you. PDF ku muxuu ku saabsan yahay? PDF ku wuxuu ku saabsan yahay casharka ka hadleyno isagoo faahfaahsan oo Soomaaliya. Thank you. Okay. Sidee baahida validationka u buuxsadaa? So baahida validationka, okay, sida baahida validationka ku sharaxaya. So at least waa jeclaa dadka su'aalaha qurux badan i weydiinaya, raba inay wax faa'iidaan. I weydiiya su'aal adigu wax ka faa'iidaysid jawaabteeda, adigu wax ka faa'iidaysa at least. Okay, thank you. So baahida validationka haddii aad soo weydid, waxa ugu weyn aad ka cabsanaysa waxa weeye rejectionka ama diidmada ka cabsanaysa, ama waxa ka cabsanaysa waxa weeye xukuminta in lagu xukumiyaa zaid uga cabsanaysa. So waxaad soo weyday waxa weeye aqbalidaas, approvalkaasa soo weyday, right?
So waxyaabaha dhacaya waxa weeye inta badan inaad maadaama aqbalidda aad soo wadin ama tala aqbalidda raadinayso. So dabeecadaha ugu badan aad isku arkayso waxaa kamid ah inaad oversharing samaynaysid. Dad hadduu qof wax ku weydiinaya ina information fara badan nafsadaada ku saabsan u sheegayso. Mar badan dad ma aragteen ku weydiinaya niyo hadduu qof wax yar ii weydiiyo waxa arkaano noloshaydii iyo taariikhdii dhan ka sheekeeyey, because at least waxaa raadinaysaa qof ku dhagaysanaya, approval baa raadinaysaa, qof ku dhahay, "Oh, waa saxsan tahay, ii sheeg." Intaas un baa rabtaa, soo fahmaysid? So overshare dhibaataduna waxa weye hadhow markaa share garaysa waxaa dib baa uga shalaynaysaa: maxaa igu watay qofkaas, xataa maxaa ugu sheegayay waxaasoo dhan, informationkaasoo dhan maxaa u bixinayay, maxaan isu soo faagayay waxaasoo dhan. So oversharingkaasaa samaynaysaa. Ama waxaad samaynaysaa mid kale opposite-ka ah, inaad adigu qarinaysa dhammaan waxyaabahaaga wanaagsan oo dhan, aadan rabin inaad cidna u sheegtid, because adiga giftigaas Ilaahay ku siiyey ama hadiyaddan quruxda badan Ilaahay adiga kugu abuuray oo ku siiyey ma rabtid in la ogaado, waayo haddii la ogaado waxaad aaminsan tahay in la diidayo. So sidaa awgeed waad qarinaysaa qayb wanaagsan oo adiga kaa mid ah. So qaabkee validationka ku heli kartaa? Adiga nafsadaada validationka u samayn kartaa, aad baran kartaa inay macquul tahay ama normal tahay inaad validation isi siin kartid. So qaabka isu siin kartid waxa weeye, number one, celebrate your wins. Guulahaaga celebrate garee, guulahaaga yararka xataa haddii xataa adoo cidna u sheegin celebrate garee. Anigu waa dhawata isbari jiray in aan guulahayga aan celebrate gareeyo. So wax wanaagsan haddaa qabtay, yes, alxamdulilah rabbil caalamiin, wax wanaagsan baa maanta qabtay. Haddii xataa tahay hal shay, laba shay, at least maanta wax wanaagsan baa qabtay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Because waxaa baranaysa waxay maskaxdaadu inay register gareyso, markastaba raadiso guulaha adigu aad gaaraysid. That's beautiful. Meeshii awal aad raadin jirtay waxyaabahaad ku guuldareysanaysay oo validationka iyo aqbalidu ay dadka kale kaaga maqnayd, hadda validationka aqbalida adiga ay siinay, wax leedahay, "Oh, maasha Allah, maanta waxaan iyo waxaan qabtay." So haddaad samaysan kartid journaling, aad maalin kastaba register gareyn kartid waxyaabaha guulaha aad samaysay. Ilaah ma noqoto maanta duhurka masaajid kusoo tukaday, waa guul. Ilaah maanta noqoto dharkaygaan dhaqday, waa guul. You get it? Guul weeye. So guulaha wanaagsan aad nafsadaada u samaynaysa ama dadka kale u samaynaysid ama wax wanaagsan u samaynaysid, celebrate garee. So shayga labaad waxa weeye nafsadaada si wanaagsan ula hadal. Dhammaanna waxaa arkaysaan baahiyahan oo dhan in adiga si wanaagsan marka hore lagula soo hadlin. Hadday matalan ha noqoto in jacayl bilaa shuruuda lagu soo jacayl bilaa jacayl shuruud ku xiranta haddii lagu soo siinaya, xataa si wanaagsan ma lagula hadli jirin, so maaha? So adigu noqo marka hore nafsadaada si wanaagsan ula hadal, kindness iyo naxariista adigu marka hore nafsadaada si. Maalin ka hadlaya xadiiska, xadiis waxaa jira cajiiba waxaan jeclahay: "Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi." Qofkiin ma rumeyn ilaa uu walaalkiis la jeclaado wuxuu nafsadiisa la jecel yahay. So walaalka ina wanaaga la jeclaatid waxaa ka horeysa marka hore nafsadaada wanaaga la jeclaatid. Laakiin sidee wanaagsan nafsadaada ula jeclaanaysa haddaad xataa si wanaagsan isula hadlayn, haddii aadan qiimeynin naftan quruxda badan amaanada kugu ah? Mar qaarkood qaabka adiga isugula hadlaysa, xataa qof kale biniaadan hadduu kugula hadlaa, walahna aad u dulqaadateen, waan xanaaqi lahayd, qofka maad u dhawaateen, waad jari lahayd. Haddana sidaas adaa iskula hadlay. Soo nafsadaada naxariis u muuji. Dadku badan waxay isku khaldaan, "Oh, nafsada waa in la canaantaa." No, nafsada khasab maaha inaa canaanatid nafsadaada. Hadduu khalad yimaada, garo khaladka muxuu ka yimaada, waxaas iyo waxaas aa bedelaya, sheega iyo sheega bas. Laakiin xataa canaanta dad baa waxay arkaan inay maanta dhisanaan doqon baa tahay, lazy baa tahay, caajisulow baa tahay, maxaa kaa khaldan iyo wax lamid ah. Si khaldan oo iska khaldan inay nafsadooda ula hadlaan. Okay, haddii aad awoodid share shaqadaada, adigu waxbaad qabatay, right? Approval baa ama validation baa zaid u raadinaysaa, right? Shaqaa qabatay, shaqada dadka u share garay, u share garay dadka haddaa awoodid, dad fahmi kara ama fikrad kugu darsan kara ama ku challenge garan kara, ku dhihi karo, "Okay, shaqadaada meesha iyo meeshaas baan ku waafaqsanahay, meesha meeshaasna waan ku khilaafsanahay, midaan iyo midaan maxaa way u dooratay shaygan?" Qofku challenge garayn kara, laakiin aan ku xukminayn. Challenge-ga xukmiddu waa laba waxyaabood oo kala duwan. Because haddaa maanta fikrad ii keenta aan kugu dhaho, "Okay, fikradaada waa fahmaya, laakiin ma fahansanin qaabkeebaa nolosha loogu dabaqi karaa," ay tira saas iyo saasaa loogu dabaqi karaa, aan ku dhaho, "Okay, waan ku fahmay, laakiin anigu fikradda fikrad ka duwan baan qabaa." Ma ku diidin, hadda waa ku challenge gareeyay keliya. So raadi dadka noocaas oo kale, dad aad ku challenge gareyn kara, laakiin qof kastaa la share gareyn. Okay, midda ugu dambeysana waxa weeye qofka marka validation adiga aa ku dhiban tahay validation inta badan dadka si direct iya caawimaad uma weydiisan kartid. Way kugu adagtahay inaad caawimaad weydiisatid dadka, because ma rabti inaad u muuqatid qof dadka u baahan. Dadka ma rabti inaad dadka u baahatid, waxaas waad ka cararaysaa, because qofkan waxaa rabtaa aqbalidiisa, laakiin inaad u baahatid ma rabtid. Waxaa iska dhigaysaa qof ka maarmi karo qofkan si aqbalidiisa uu ku siiyo. So haddaad caawimaad u baahan tahay, normal way, dadka caawimaad weydiiso. Way kugu adag tahay intaas. Inta badan qofka validationka ku dhiban dadka caawimaad ma weydiisan karo. Dadka caawimaad weydiiso normal way. Okay, so I think su-aasha anaa ka jawaabay. Okay, YouTube-ka Dhaqaale ma laga heli karaa, ustaad? Yacni in la furto ma wax YouTube-ka wax la furto ma wax adag ba? Casharka ka baxsantahay, walaalkay. YouTube haddaa furanaysid, easy way, as long as Gmail leedahay YouTube waa furan kartaa. Dhaqaalahana waxay ku xirantahay videoda gelinay sidii viewskeeda. Astaqfirullah. Okay, I think waqtigu waa iga dhamaaday. Exactly 2 hours baa rabay, 1 hour 30 minute baa rabay, 30 minute extra. Waa daalay, madaxa zaad laga qabtay, caawana madaxa laga hayay. Marka I guess waxaan rajeynaya waxa weeye inaad idinku ka faa'iideen mawduuca oo micno badan idinkugu fadhiyay. Waxaan idinkugu soo gabagabeynaya waxa weeye dhammaan dadka i weydiinaya PDF-ka. PDF-ka waxaan soo gelinaya waxa weeye markaan videogan YouTube-ka soo geliyo, linkiga ayaan soo raacsiin doonaa insha Allah. So PDF-ka linkigaasaa raacaysa. Muhiim ah meesha uu yaalo, muhiimadda waxa weye linkiga hadaa raacda, linkigaasaa ku geynaya. Are we together? Insha Allah. Ya beri soo dhig. I don't think inaan beri soo dhigi karo. Badanaa videoga markuu 2 hours yahay, waqti bay qaadataa inuu upload noqdo. Khadkaygana waa aragteen, qashin wey. Haddaa khad fiican haysto, caawa video call, video caadi ayaan kugu soo geli lahaa insha Allah. Nigo hal dabeecad baa isku arkay, hal dabeecad baa isku arkay. Dabeecaddaas waxa weeye, dabeecadna ma ahan exactly, waa garanaya meesha ay ka imaanayso. Waxa weeye markuu energygaygu dhamaado, aniga shakhsiyan energygaygu markuu dhamaado dulqaad ma lihi. Hadduu energygaygu dhamaado dulqaad ma lihi. Waagi horena waxaa is dhihi jiray, okay, niyo calooshaada ku adiga ku hogaamisaa is dhihi jiray, because caloosheeda markay maran tahay ama gaajo i hayso dulqaad ma lihi, waa xanaaqsanahan oo dhan. So xaafadda xataa markaa imaado, familka way yaqaaneen. Maxaa ku dhihi jiray? "Waxba ha ii sheegin, gaaja hayso, hore iga tag. Gaaja hayso, waxba ha ii sheegin, iga tag." So qofku wuxuu dhihi jiray, "Okay, hadhow markaa qaysa ka bacda wada hadlaynaa." Wuu iga tegi jiray qofka, because dulqaad zero ka ahay markaa gaajaysanahay iyo markaa energygayga zero yahay. Waadan baana fahmay reasonka, because inaad nafsadaada maamushid energy bay u baahan tahay. So self controlka, qaybta waxa qaabilsan qaybta hore maskaxdeena oo loo yaqaano prefrontal cortex, energy bay u baahan tahay. So markaad adigu stressan tahay, markaad daalan tahay, energygaaga zero weye. So hadda 2 hours baa meeshan ku jira, energygaaga zero weye. Su-aalaha qaarkood ay weydiinaysaan qaab anuu qallafsan uga jawaabaya arkaya. Marka ya yani wax kaloo aan raalli ka ahayn maskaxdayda kasoo bixin yaraa lahaa. Dadka inta badan aa su-aasha si qallafsan uga jawaabay, isku dayayaa inaan isxakameeyo, laakiin anoo jawaab khaldan bixinaya arkaya. YouTube-ka maxaa kugu qoran? Exactly magaca halkan igu qoran baa ku qoran, Salim Cumar baa everywhere igu qoran, xataa website-kayga Salim Omer baa ku qoran. So dhammaan waxaan idinkugu soo mahad celinaya dhammaantiin. Dhammaan ardaydii hore u sheegayna, Discordkan insha Allah waa kasoo sheegaya. Programka 90 dayska wuu xirmay oo ardaydii aan intaa ugu talagalay wuu buuxsamay. Insha Allah haddii ay dhacdayna mar dambe furayo waa idinla soo socodsiinaya. Casharadan iyo caawa waxaan ka hadlayna dhan insha Allah meeshaas gudaheeda ayaan waa mid kamid a waxyaabaha ka hadlayna, unmet needs, baahiyuhu qofka uu soo waayey. Marka diyaar weye. Aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Habeen aad iyo aad u qurux badan baa idiin rajaynaya. Waxaa kaliya iga sugaysaan waxa weeye casharkan inaan soo geliyo YouTube-ka, in aan PDF-ka oo sharaxan oo Soomaali ku sharaxan oo si tafatiran oo sharaxan insha Allah inaan soo raaciyo. PDF-kuna free maahan, free maahan. Hadda idin sheegaya $2 weye, qofkii raba hadhow heli kara. So 199 just $2 weye. Okay, marka insha Allah khayr aad u fara badan baa idiin rajaynaya dhammaantiin. Habeen qurux badan oo qurux badan oo qurux badan baa idin rajaynaya. Asalaamu Allahu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamaya. YouTube-ka goormaa soo gelinay? Waxaan soo gelinaya waxa weeye adiga maanta waxa weeye, what is the day today? Maanta waa maxay? Arbaco maaho? Adiga by Friday insha Allah waa soo geliyey. Beri Khamiista kaliya ka bood, Jimcaha waa soo geliyey. Jimcaha waa soo geliyey. Casharka dib u daawada. Insha Allah la sheekaysanna. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan idinkugu celinaya dhammaantiin hal wax baan idinka ilaaway inaan idiin sheego. Discordka ardada aanan ku jirin, Discordka qaabka ugu biiri kartid waxa weeye haddaad linkiga profilkayga saaran oo websiteka haddaad ku dhufatid, websiteka shaashadda ugu horeysa markaas ugu dhufatid, shaashadda ugu horeysa kusoo baxdaba waxaa ku qoran meel ku qoran tahay "Ku biir Discordka, ku biir communityga." Communityga haddii aad ku dhufatid, waad heli kartaa insha Allah, waad heli kartaa. Discordka waa ku biiri kartaa, because hadda Discordka waxaan bilaabay waxa weeye in aan ardada usoo bandhigo, iyaga aan u daayo choiceka inay iyagu doortaan liveku muxuu noqon doonaa. So haddaad rabtid inaad adigu fikradkaaga meesha ka dhiibatid, haddaad rabtid inaad adigu dooratid baahida ama sheygaad jeclaan lahayd inaad casharka aan kasoo hadlo, meeshaasaa soo dhigaysaa. Ardada way u codeyn doonaan. Asbuuc kastaba kan codeynta ugu badan la siiyey ayaan kasoo diyaarin doonaa liveka. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya sida qurux badan ay dhegaysateen. Waa idin salaamaya. Asalaamu Allahu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Bye bye.